Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah aanu daliilinayso insha Allah. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarig, jimca mubaarig. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarig baan idin leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Jimca mubaarig. Sami Muusa, Cabdiraxmaan Muusa, Sami Yuusuf, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad, oo jimca mubaarig baan idin leeyahay. Taytalkeenu maanta waxa weeye: yaa duulay, yaa se lagu duulay baa meesha yaalla, iyo brobagandaha iyo beenta yaanu idiin soo afjaraynaa insha Allah bismillahi kariim. Beenta iyo brobagandaha lagu wado ummadda yaan idiin soo afjaraya insha Allah bismillahi kariim. Afkeeda way kala haysan laadahay. Waxaa la doonayaa in ummad xaaba laga dhigo, ummadina berikinaasto. Qodob qodob baynu isu dul taagnaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Salaadeenna jimce waxay ku saabsan tahay, khudbaddeennan jimce waxay ku saabsan tahay xaqiiqada, xaqiiqaday ku saabsan tahay. Been iyo brobagando iyo waxa la sheegaya baa inoo sheegaya insha Allah bismillahi kariim. Way dhammaadeen hawluhu. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, wareegeeraysiga yaraa mooyaane. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Codku siduu yahay? Codka aaladda ka warrama. Codka, codka, codka ka warrama. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Codku siduu yahay? Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Belaayoo dhanka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqada. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Bal hadda eega, dhegaysta. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Yaa dhibaatada wada, yaa se lagu wadaa? Bal intaas bal inku celceliyo. Yaa bilaabay, siday u bilaabantay? Aaninoo horta inoo sheego. Ninkii la odhan jiray Nuux Taani ee meeshan ku qaadan jiray dee ciidanaan jirin, waa dhaawac halisa, halis, halis, halisa. Oo waxaa ogeydeen markii dhaawacyadu dhaceen inuu ninkan koranka la yidhahda uu Jabuuti tegey, xabaala wadareed nimankii lala cararay ee dee iyaga ahaa ee ku madhay meesha ee Jabuuti ku dhintay uu ka qayb galay, isagana soo eegay. Wuxuu ku jiraa hosbitaal Suldaan ee militariga ee Jabuuti. Markaa ururka Badbaado Qaran ee Jabuuti odhan mayno, inan buu ahaa iyo inan buu ahaa ayaa noo soo sheegay ninkana calooshay kaga taallaa, waa dhaawac xun. Doraadna wuu soo eega intaanu Berbere tegin, helicopter baa ugu timo, wuu soo eega. Ninkaasi wuxuu yaallaa qolka afraad. Haddaad beentay moodaysaan, hosbitaalka nambarkiisa qorta, waa 00253. Hadda qorta, layma sheeginayo, iigu soo celi, anigu garan maayo. Waxa weeyaan 0025321358051. Aan idinku soo celiyo: 0025321358051.
8051 waa cusbitaalka nambarkiisa. La hadla, qolka afraad buu yaallaa isagiyo awowgiiba. Marka waxaa la doonayaa in jananka ciidamada la bedelo oo ama Arab ama Habar Jecla laga dhigo, kuwii xaabada weligood ba laga dhigan jiray. Exactly, waa idinkaa qoray helay. Ku kaxeeya, garaaca qoodhiin iyo xeradiin Dhulbahantaw garaac oo waxaad tidhahdaan waa bal iska warran. 17, muxuu yidhi, intaas oo kun oo ciidan ay mushaarik ku qaadanayay, 17 baa caag leeyahaa. Waa la isweydiiyey, Fihimeyaba eryaday iyo Raxma waxa laala wixii meesha joogay. Waaryaadhe, mee ciidamadii un baa la yidhi. Bilays ma jiro, daraawiishi ma jirto, ay jeeshii soo raray. Xagee lagu socdaa? Miyaanay xaaba ahayn? Miyaanay xaaba ahayn? Isagiina waa yaalla, waa dhaawac. Isagiina waa dhaawac. Isu geeya, waa kaa nambarkii garaaca. Hospital Military Jabuuti Suldaan ayuu yaallaa, calooshaanay kaga taallaa midhicira. Ka kici maayo, wallahi baan uga kacay. Daawadaydu ka kici maayo. Bini aadmi Ilaahay abuurtay yuu la dul tegay madaafiic. Ha ka yaabin inuu kaco, kaafkay ku taallaaba inaanu kacayn. Ogaada taa waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, inankii sii yaraayee Maxamedna guryihii Jabuuti iyo hantidii buu kala walaaqayaa. Kii yaraa kalena Dubay baa loo dirayoo biijka Dubay buu isagoo sirkhaansan taagnaa. Ragna inamadoodii baa la doonaya in xaabad laga dhigo. Alla fiicana, alla fiicana korandhakal, alla fiicana korandhakal. Bal waxaad doonaysaa ragna inaad shido oo aad guryahooda iyo deriskooda gubto, kuwaagiina khamri ku cabbaan biijyada Dubay. Waxaanad ogaataa nambarkoodana waanu soo helaynaa. Haddii Imaaraadkan idinla shaqaynayaa DP World ay doonaya inay sii joogaan, ballan waxaan idinku qaaday in lacagtiinana la firis garayo. Saasaan u daba soconnaa anagu, sidaasaanu u daba soconnaa. Taasi waa qodobo, waa ina Biixi iyo halkuu marayo. Waayahay, waxaan arkayay nin solomadowa oo la yidhahdo Cismaan Kujare oo Barre Cabdillaah oo yidhi qarankaa la difaaco. Ninkaasaan cibaar idin yara gelaya. Haddaba ninkaasi waa nin Barre Cabdillah oo reer Qurulugud, Habara walbaa gunno siisa. Reer Qurulugud oo wixii ku dhacay noogay Kalshaale ayuu dagaal u yaboohinaya. Kujarow, kaalay adigu, welcome, welcome, kaale Qurulugud oo ku dul Buuhoodle aynu eegne. Aadan Maayare inaad ka sokayso baynu eegaynaaye kaalay. Way sognahay innagu, waynu isognahay. Waa ninka ka soo qaaday ee aad ogeydeen Boorame sidii loogu galay ee la yidhi hooyada annagaa waxaa ku samayne ma hadli kartid. Isaga iyo Jaamac Shabeel iyo markay wada socdeen uu sii shirka jarayd qabo, inamada yar Habar waa kuwii laadka la dhacay, kuwii buu u shaqaynaya qodhiin iyo xeradiin. Markaasa ilma xalaala ku shaqaynaya gunooyinka. Bal Barre Cabdillah tee kaalay, waxaan la gurayaana waa solomadu. Haddaad edab ku fadhiyi weydaan, ballan Ilahay waxaan ku dhaariya inaad ka raraa waddanka. Aad doonaysaan annaga inuu nin dhaybar u xidhan yahay oo Yuhuud la yidhahdo inuu colaad idin soo geliyo, annaguna colaaddan kuwa aa colaadda laydin gelinayaanu soo raacayna. Ogaada. Been idiin sheegi maayo, been ku haasaabi mayno, been ku haasaabi mayno. Nin la soo kiraystay oo maskaxdiisa lala leeyahay oo degaankiisa dab gelinaya, wallaahi baanaan ka aamusayn. Isaga iyo aabihii toona, isaga iyo aabihii WhatsAppka golaha guud ee Habar Jeclo beri dhexdaasaad waa maqli jirteen baan u malaynaya. Mid Ciise Musaayo Ingiriiska macabadiyo magaalana la yidhaahdaa, magaalana la yidhaahdaa. Arkayey nin Habar Jeclabaa golaha Habar Jeclo ka hadlay ee guud.
Ku jara intuu codkii xaday buu Habar Awal u geeyey, uu ka iibsaday. Ka warrama. Waxaasaanu qarinaynaayo public bay iska soo gelayaan. Bal nin lagu shaqaysanayo oo degaankiisii dab la gelinayo oo le qaran difaac, qaranku la difaacaya waa kii qaranka la difaacaya? Dhaybar baynu difaacnaa. Been idiin sheegi maaye, dhabarkaa la iska wada tooganaya dhabarka. Taasina waa taa. Aan daliisho, aan idiin daliisho. Yaa duulay? Bal aan ka sheekaysana. Soo ninka xiniya leh ama se Ilaahay garanaya ama se doodi karayo soo qabso. Ee nin raga ah ee ashahaadi ku hadhayo soo qabso. Ma Burcaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Burco kusoo duushay? Yaa ka jawaabaya? Ma Hargeysaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Hargeysa ku duushay? Bal ii sheekeeya dee, ma ka jawaabi karaysaa? Waayaa ku soo qabanaya. Su'aali soo qabi wiili kaalay. Soo qabsadee, waad saaranta. Aywa, kaas exit. Cali soo qabi, waa soo qabtay, exit buu ka baxay. Waa kuwa eeg. Waxaan idiin sheegaya haddaba, aan idiin sheega haddaba, adeero, Dhulbahante isagaa le degaanka. Argagixisana waxaa ah ummadda ku soo dushay. Waxaan arkayay cadow bayna soo weeraray bay ku leeyihin. Ma idinkaa cadowa mise Dhulbahantaa cadowa? Ma Dhulbahantaa dhulkiinii ku doona, dhulkiisii ku doonateen, mise Dhulbahantaa dhulkiisii idinku soo doontay dhulkiinii? Bal ka sheekeeya. Maxaynu beenta isku sheegaynaa? Afartaas bal yaa la ina soo doontay? Ma innagaa wax doonanay mise innagaana lasoo doontay? Direy, direy, irirey, irirey, irirey baa la hayaa. Isug, aan ku albaabada kuu furay. Anu furo, anu furo albaabada, anu furo adeerey, anu furo albaabada, anu furo albaabada. Haa, halow.
Waroo ku salaamay.
Haye, maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay waxaad ka hadlaysa.
Oo maxay ade?
Si wacan baad u hadlaysaa, waan ku taageersanay.
Dhegeyso, ma Burcaa Laascaanood ku duushay? Su'aal baan anigu idin weydiinaya keliya, wax kale aan gelayaa ma jiro. I dhegeyso, ma Burcaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Burco kusoo duushay?
Waan gartay. Ma Muuse Bixi baa ku duulay Laascaanood iyo ciidamadiisa.
Muuse Bixi Maa reeraheenii baa ku jira oo innagan la ka baxay, ka bixi waayeen ee ciidamada laga qoraye. Eg dhegayso, waayo iminka ninka lagu leeyahay ku jare waa nin solomada wa ciidan maaha, maaha wax kale. Wuxuu leeyahay qaranka hala difaaco, hala dagaal kale, waana reer Qululug. Marka waxaan ku leeyahay, ma Hargeysaa Burco ku duushay Laascaanood mise Laascaanood systemka doonahaade mise systemkii Laascaanood ayaa Hargeysa ku duulay? Intaan idiin sheegaya, ma Dhulbahantaa Isaaq ku duulay mise Isaaq baa Dhulbaanta ku duulay?
Anigay dhegeyso.
Haa.
Dhulbaanta waa niman Somaliland ah oo waddanka ka tirsan.
Waya, eeg, kaynu isku qabsanaynaa waa
Aan ku dhameeya inaad
Su'aalo kale hay gelin. Yaa gar daran, yaa gar daran ee duulimaadkan wada?
Muuse, Muuse.
Dee adeer, Muuse iyo wixii baad isku khaldaysaa iyo laantii. Adigu xaggaad ka soo jeedaa? Bal ii sheeg meeshaad ka soo jeedaa. Ma Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Yaan haddaba xaaba laydinka dhigina, waan idin arkaaye. Ina Biixi inankiisii wallaahi xeebta Abudabay ayuu sirkhaansan yahay oo beach buu fadhiyaa. Innagana xaaba in laynaga dhigaa la doonaya. 58,000 oo ciidanaa jira ay mushaar ku qaataan. Labadaa kun ee Habar
Qaranka yaa xukuma qaranka?
Ya.
Qaranka yaa xukuma?
Dee adeer, qarankii kuma fadhiyo sharci dee, soo tii qarankii la baabi'iyey, dastuurkii.
Dee yaa wata haaye, maamul xumada yaa wata? Iyo soo Muuse ma wato?
Dee adeer, Muuse inaynu iska qabanno miyaanad ahayn?
Dee ma waynu iska qabanaaye, waxa dembi halkaa ka dhacay Muuse maanu lahayn.
Isagaa leh, laakiinse eeg adeero, markaad la shaqaynayso aad i dhegayso adeero, Muuse sow reer maaha? Ee ina Kaahin reer ma yaadee?
Sax.
Wixii uu sameeyo ma la odhanayaa Habar Jeclo?
Waa haa.
Ee Saleebaan Gaal wuxuu samaynayaa ma la odhanayaa waa Habar Jeclo?
Sax.
Cumaamadaheeni ina Xaaji Xuseen iyo ninka laga Maxamuud Guuleed waxay adeer la socdaan odaygii Xasanee qoorta leexleexin jira, waxay joogaan Caynabiga eeriyadeed.
Waan gartay.
Marka maxaa eeg dadka la gelinaya dagaalkana waa innaga.
Waan gartay.
Marka waxa adiga dagaalka ku gelinaya ee degaankaagii Berberana la gubayo ee Habar Awal sidaa kuu galaysa, haddana aad qaran leedahay, waa xaggaad ku socotaa?
Ma way indhala'aan, way indhala'aane. Muuse Bixiyaan iska qabana wey, Muuse Bixiyaan iska qabana wey.
Waa yahay, reerkeenna maxaad odhan lahayd maanta? Ilaa waan kuu daayay adeere, reerkeenna bal maxaad odhan lahayd? Waad aragtaa dhibaatadaynu ku socotee.
Waxaan odhan lahaa nimankaa Dhulbaanta deris baynu nahay, jaar baynu nahay, yaan colaadi noola gelinin. Muuse Bixiyaan colaadi noo gelinin. Nimankaa jaar baynu nahay, xidid baynu nahay, dad is dhalay baynu nahay. Nimankaa yaan colaadi noo gelinin. Marka waxaan Muuse afuufayo uu leeyahay uu Habar Jeclo dagaalka ku gelinayo waa xaqdarro.
Sax.
Waxaa iska fahma colaadda idinkaa laydinka soo baxaya.
Waa runta.
Hal midoo kalena waan ku darsanayaa.
Ku darso adeer, waxaad doonaysa ku darso.
Habar oo laba goor bay xilka qabato, labadiiba dalka dagaal sokeeye ka riday.
Nacam.
Imanka waxa weeye kelmadii ay Garxaaj isku odhan jireen, dalka laydiin aamini maayo. Habar Awal waa in la yidhaha dalka laydiin aamini waayo, waa haddaa qabataan dagaal sokeeye ka ridaysaa.
Waa run.
Qodobkaa waa in la hirgeliya qodobkaa.
Waa hirgelinaya adeer.
Qodobkaa hirgeliya. Habar Awal laba goor ba xilka qabateen.
Haddaan hirgelin waayo, meeshan kaa taabtay ay baa kaa taabtay.
Laba goor baa xilka qabateen, labadii goor ba dagaal sokeeye ka rideen.
Haddadaas.
Marka xilka laydiin aamini maayo, ha xilka dib laydigu aamini maayo, waa qodobkii Garxajis ay odhan jireen, laydiin aamini maayo dalka. Iyagay haysataa maanta, iyagay haysataa.
Iyagay haysataa.
Laba goor ba xilka qabteen, labadii goorba dagaal sokeeye ka rideen. Marka qodobkaa waa inaad hirgelisaa.
Waa hirgelinaya.
Qodobkaa hirgeli.
Igu halle adeer.
Aad aad baan kuu salaamay.
Maya, waa aad baan ku salaamay. Waxaad reerkeenna wacyi gelisaa bal bal adeerow, waxa inoogu jira eeg magaalada layaa Berbera, reerka qura degaankii waa Habar Jecel, soo ma ogid? Ila Ila nimankan dowladda u haysee.
Waan ogay, haa. Waxaan waa la iskaga daba imanaya, waxaan waa la iskaga daba imanaya.
Waxa Ceel Garda adeero, waxa imika uu samaynaya ninka layaa Ramaax, soo maad arag?
Waan la socdaa.
Ciidan maleeshiyaad buu sameeyey imika.
Waan gartay.
Bal haddee degaankeennaa maalin walba ina cidinayo wafdi waxay u diraan dad soo eega bal degaankeennu halku marayo oo la gubo.
Sax.
Qaran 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 qaranna waa ku taagannahay.
Waa sawey, waa sawey.
Waxaad odhanaysaa reerka waryaadhahe, horaagga Habar Yoonis iyo Burco laynooga dhigay xaabo.
Sax.
Maantana Dhulbaanta xaaba laynooga dhigaya.
Waan gartay.
Inanka yara Habarawal wuxuu iska tegayaa Gabiilaya adeer, Wajaale iyo muxuu Arabsiyo.
Sax.
Hadhuurkiisiibu iska tumanaya. Ninka colaadda lagaga tegaya waa adiga.
Caynkaa wey.
Ninka colaadda lagaga tegaya ee geeliisa iyo erigiisa iyo degaankiisa looga tegaya loonaya bay bay waa adiga.
Waa adiga. Waa adiga, haa, waa adiga.
Yaanay qori la tegin oo aanay galbeed kula noqon, reer waliba hubkiisaa qaata.
Caynkaa wey. Waxay dagaal sokeeye lagu gelin, haa.
Dagaal sokeeye shaqo kuma leeyin.
Nimankan isma soo Nimankan isma soo gaaran Habar Awale, yaani colaad ku gelin.
Maalin walba adeer Hargeysa iyagoo kursi isku wacaya, maya dalka waa la soo weeraray ya olodo kaalayo wax ka qabo ka qaban maaya inamadii yaraa ciidanka ahaa mid walba markii ila ciidamo niman halkan jooga mushaar ka qaata meesha, soo ma ogid?
Waan la socdaa, wax walba waan la socdaa.
Waxa weeyaan ciidankii iyo wixii la sheegayay waa laleeyahay.
Waa laleeyahay.
Xaabaa.
Waa la socda.
In 4000 oo 4000 oo xaabaa Habar Jeclaa yaa la hayaa.
La socda, Mushaar baa lagu qaadan jiraa, meesha dad baa mushaar ku qaadan jira.
Waa laga taajiray.
Waa laga taajiraa.
Marka aad iyo aad baan adeer ku samaynaya, lagu ku salaamaya. Nimankaana lagu aamini maayo waddanka. Nimankaas Habara walaya Way baabi'iyeen wixii la odhan jiray Somaliland.
Caynka wey.
Dagaal sokeeyo waxaan hayn ma yaqaaniin. Midda kale adeer kuu sheegay.
Dagaalka dalka dib loogu aamini maayo, soo maaha?
Haa.
Waa caynka, aad baan ku salaamay.
Xagee lagaga aaminaya? Wallaahi baan waxaan dhala oo joogta Hargeysa lagu aaminaya.
Caynka wey adeer, aad baan ku salaamay.
Waa dagaal. Midda kale adeer aan kuu sheegaya, waa international iyo local. Habara wal waa local, kama hadli karto international, soo ma ogid?
Waan la socdaa.
Intay Hawiye u tagto lama doodi karto, wax ka maqan ma sheegan karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intay Dhulbaante u tagto waxa ay isku hayaan ma sheegi karaan.
Caynka wey.
Iyadoo adeer Dhulbaanta kala fadhiyo, waxay yidhahdeen Muuse mideeyay u bixiyeen, soo ma ogid? Mideeye.
Cid kasta u miday, cid kasta u miday.
Iyagoo kala fadhiya Mataqaanaa?
Habaarqabe.
Erey dee adeer culus oo aan bini aadmigu la isku odhan waa argagixisa buu yidhi Dhulbaante yaa.
Waan gartay.
Argagixisa United baabay noqdeen adeer.
Ah, sax.
Yaa.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan ogey, waan ogey, ha, waan ogey.
Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxyi geli Habar Jecladan handikaabta. Bal adeera ku jaraha nacnacda haya ka Wallaahi oo billaahi been kuu sheegi maayo, golaha guud ee WhatsAppka Habar Jeclo nin
Haya dad. Ma dadku hadduu ballaanay wax walba uu leeyahay iska.
Adeerow dhegeyso, nin Habar Jeclo ka duubay ayaa codkii soo qaaday buu qaar Habar Jeclo u diray, uu ka iibiyey.
Aan kuu sheego. Ma dhegeyso, ma dadku reerku hadduu ballaadhan yahay wax walba uu yeelanayaa. Dheg ha u dhigin.
Waay.
Dadku hadduu ballaadhan wax walba uu yeelanaya, marka dheg ha u dhigin, waa caadi.
Xaqaa ku leh.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya adeer, xaqaa ku leh.
Hayo.
Waxa weeyaan inaynu dee waa aragnaa in maamulkan meesha fadhiya xaqdarro iyo cuqubo iyo dulmi iyo xoog ku haysto, la doonayo dagaal layaa. Daarood iyo Isaaq bay isdilaya, Daarood iyo Isaaq isma dilaye. Dhulbahante waa laga gardaran yahay, cuqaal isqabataa ma jirto, culimo qabanaysaa ma jirto. Islaam Islaam ku duulay markiisa horeba waa xaaraan, biyahaase lagu duulay oo degaankiisi la fadhiya oo 15 sannadood la dul fadhiyey, miyaan Dhulbahante ahayn oo nindoorkoodii laga laayay? Waaryaana laynaya, waaryaana dilaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, hawsha waad aragtaan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Warayaa dubad qaal iyo waran.
Waa ku fiican, ay waran.
Khayre. Su'aalaan ku weydiinaya horta marka hore, aad iyo aad anoo kuu salaamaya, waa ku salaamaya marka hore.
Waaye.
Su'aalaan ku weydiinaya no.
Haye.
Yow horta magacan aad sidato ma yahay kaan moodaya ee Ballaxajiin iyo ku koray, maxaan ku dhahdaa, laanta xabaal iyo qaar xabaal?
Qarxabaal, nacam.
Halkaas iyo qaar xabaal iyo coodaya gahaydha.
Ha, adigu soo wado qabil laale iyo qabri yaale iyo wad.
Laba su'aalood quraan ku weydiinaya. Shagligan aad leedahayna ma lahaan jirin, dadka aad sheeganaysaa luqadana ma lahaan jirin, maxaa kaa qaldan?
Oo waayo.
Waxbaa kaa qaldan, ma shagliganba maba leba xitaa.
Su'aal baan ku weydiiyey, adigiibaa doonaya inaad igu soo socotee. Waxaan ku weydiiyey, maadaa gardana ila solomadow baa too way sognahay.
Aniga?
Ha.
Ka soco.
Waynu sognahay.
Haye, ma yihiin. War isgaranayna, laakiin magacaasaan garanay, adiga ku garan maayo, adiga ku garan maayo, waayo firigaaba reerkiinu, firigaaba reerkiinu firigaaba ma lehe.
Idhegeyso,
Soco.
Muran baad ila soo gashay kowdhe, mise xaqiiqaynu ka wada hadalnaa?
War reerka horta maya, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa, waa usoo degaya xaqiiqada, waa sax.
Waxaynu ka wada hadlaynaa, yaa duulay? Eeg, maanta yaa duulay? Xagee yaa lagu duulay? Su-aasha iga jawaab.
Cidiba ma duulin de, maxaa duulaad sheegaysaa?
War hooyadaa
Dad wada deganaayo hooyadaa baa le, maya, hooyadaa siilkeeda baa le, midgaan baad u eg tahay, waxaan ummadda kala dhex
iyo dhashayba wase iyo baadidaad cuni jirtay.
War kaal kaalay.
Inaan kaa raraniyo hooyadaaba.
Kaal kaal, dhegeyso, isug isug, ha jarin, ha jarin, isugti, ha jarin, ha jarin. War ninkii Badhaadhe aad malcaamada ku wada jirteen, ciid maxaad ugu jawaabi weyday? Ciid aad malcaamada ku wada jirteen berigii.
Managa weligeeba milcaamadooda gallay, madafakar iyo madafakar ku dhaa.
Innaga maaha, waxaan sheegayaa ninkii Biciide ee halkan.
Hooyadaa Biciida wes. Wal waxay soo doonanaya eeginaade. Waa eeg, waa nooca xaaraanta lagu dhalay. Eeg, wuxuu u doodayaa ama ka doodayaa ama u ooyayaa waa dulmi. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya ee baadilka lagu dhalay, baadilka lagu dhalay. Markaa waxaan leeyahay saasuu isaguna belowgaan u geliyey. Markaa waxaan leeyahay, niman yow, yaa duulay, yaa se lagu duulay? Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Yaa duulay, yaa se lagu duulay baa meesha yaalla. Marka may maqashaan? May maqashaan? Markaa noocaasoo midhan yaa lasoo kaxaynaya. Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey, gardarrada Ilaahay ma jecla, gardarrada Ilaahay ma jecla. Dulmina waa dulmi, waa waxaa soo wada maranayo oo maalin walba lasoo gurayo ayaa dad dhulkoodan ka haya. Ka warram bal dad dhulkood dhaawacoodii imka loo soo dhiibay, weli waa ordayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyay imaka in markaa may maqashaan? Dabadeeto hawshu ee kaasoo midhan oo tashushada baa lagu soo diraya. Marka waxaan leeyahay oo saaka nimaya uu soo geliyey, hawluhu halkaasay marayaan oo waa saasay u socdaan. Markaa ilmaadeerayaalow, way maqashaan soo maaha? Waa socotaa. Waxa dee inagu waxaysmay ee kaasoo midhan baa lasoo diraya, kaasoo miidhan oo hooyadii dulmi tahay, aabbihii daacuun yahay, yaa lasoo diraya. Waa solomadu. Wuxuu ku socdaa baadi, baadi buu ku socdaa, baadi. Maantana wallaahi baanay ka sokaynayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wanigaa haadiidiin mare inaanay ka sokaynayn maanyare adan maanyare. Kaasoo miidhan yaa lasoo diraya. Marka waxaan idin leeyahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa Laascaanood ku duulay ee Dhulbahanta kuma soo duulayn dhul Isaaq. Waxba yaanaan been nafta u sheegi, waxba yaynaan been isu sheegi. Intay se nabaddu joogto yaa ninba laba nin leegi, intay nabaddu joogto yaa ninba laba nin leegi. Ka soo kacay, ka soo kacay, bilaysey, daraawiishay, waxaney, sidaney, sidaney, hayaay, hayaay, ka soo kacay idinme madhixii ma haynaa. Bal ninka le cadow baana soo weeraray, maadigaa cadowa mise Dhulbahantaa cadowa oo dhulkiisaad ku doonatay? Argagixisaad ku sheegtay, argagixisu nin gurigiisi jooga siduu wax kuula yeelanaya? 15 sannadood bay idinka baryayeen waa dastuurka inoo furaan haddaad doonaysaan wax la wada leeyahay laahna na tuso, waa diideen. Marka waxaanaa la nacnac leedihiin baan anigu garanaynba, waxaanaa la nacnac leedihiin yaanan garanayn. Marka ayaa lagu duulay Labadaas su'aalood unbaa iga jawaabaysan aniga. Uma baahni wax kale oo firigfiriga inaynu wadno.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, iska warran.
Waa nabad, Sultaan.
Jimca mubaarak.
Sultaan, xaqudirir baa tahay.
Jimca mubaarak. Waxaan adeer adeerow su'aasha bal uga jawaabo. Ma Burco mas adigu waxa doontaan ka dhaho, ma waqo ma Isaaq ahaan baa Laascaanood ku duulay mise Dhulbahanta Isaaq ku duulay?
Isaaq baa Dhulbaanto ku duulay oo gor daran oo xaqdarro doonayo waxaan lahayn.
Ilaahay if iyo aakhiraba Ilaahay muraadkaaga sana Ilaahay meel kastaba ku fududeeyo oo Ilaahay carabkaaga caana lagu qabay.
Aamin. Aamin yaa rabbi, waa jecel Sultaan. Sultaan, anigu horta waa ku taageeraa, xaqudirir baa tahay, Ilaahay baa taqaanaa, ilma xalaal baa tahay. Waxaan ku yidhi wax aad xaq u leedahay mooyaane wax extra aad dooni maysid. Waxaad jeceshahay dadka muslimiinta Soomaaliyeedna walaaltinimo inaad kula noolaatid kulana dhaqantid. Waad aragtay qurbahaynu joognaa, qurbaha iska daa Soomaaliya, Afrikaan baad doonanaysaa iyo Carab yaa muslinay.
Waa runtaa wallah.
Markaa Suldaan, waxa weeyaan anigu waxaan la yaabanahay horta berigii hore waxaa la odhan jiray dadka Isaaqa la yidhaahdaa waa dad goba, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan. Marka anigu waxaan is idhi, war Isaaqnimadii miyay meedhantay, miyay baaba'day, goobnimadii la sheegay ma meesha ka baxday, mise nimankan hor meesha inoo fadhiya ayaa magacii ku ciyaaraya oo salaadiintiina ka baqanayaan qaban laayi?
Waa ahay.
Iminka waxaa jirta dagaalkaas oo dhan ee dhacaya, ee dadka muslimiinta ku dhimanayaan, ee boqolaalka qof ku dhimanayaan, ee hooyooyinku ku goblameen, ee dadka masaakiinta ku qaxeen, ee Ramadaantii soo gelayso, ma waxaa laleeyahay salaadiin isku timaata oo tiraahda, war 30kii sano oo dowladdii Siyaad Barre dunsaneed reerkaa weyn wada nooleene, war ninkanaa fidmada wado, afar madaxweyne ayna soo maro, midkoodna muu dhibaato muu geynine, war ninkan aan iska qabanno, deegaankana bal horta ka soo baxno. Soo diyaariyaal mar intuu qabsada haddana kamuu soo bixin, soo haddana iyagoo lugan inooma iman, soo inalamay midoobin. Dee maxaa loo khasbayaa adeer? Imika Soomaaliya miyna khasbi kartaa, odhan kartaa? Waa iyadoo Soomaaliya intay inoo timaado tiraahdo khasab baad igula joogaysaa, khasab ma tegi kartaan oo ciidan iyo dagaal inagu soo qaado, caqligal miyay tahay?
May.
Markaa adeerow, waxa weeyaan anigu waan yaabanahay, war meeshan salaadiin ma jirta miya? War meeshan caqli ma jira miya? War waxay kibirkan iyo gardarradan laysla soo dooranaya. War halkaa 6 bilood ma inoo fadhiya Cali Khaliif Galan ma laha dastuurka ii fura? War ma dheg ma loo dhigi waaye? War xagla toosa ma inoo yimi? War ma yidheen wax wada yeelano? War ma la diiday? War maxaa sababta markaa eeg aan Dhulbahanta u khasbaynaa maxay tahay? Innagaa diidnoo erinaye oo nidhi waxba nala yeelan mee, sida waan soo halganoo SNM baa noo mujaahidiin baa nahay innagaa nidhiye, war maxaa loo khasbayaa?
Waxba.
Haddii ammaankooda iyagoo inagu soo noqday oon sheerkii wax ka siin weynay, waddankay nala lahaayeen oo mashaariic siin weynay oo development u samayn weynay oo wax walba samayn weynay, ayay saa iska habi ahaayeen oo ay fadhiyeen. War intaynu laynaa afka u duubannay ayaan haddana ugu daraynaa miyaa ma tegay sida khasab baad igula joogaysaa?
Taynu la yaabannahay, soo maaha?
Waxa weeyaan anigu meeshaa waxaan u arkaa.
Bal adeerow, kasalomadowe aad ogeydeen la yidhaahdo ku jare ee aad arkaysay Boorame maalintii inamada yar habar wal dharbaaxaysay, uu isiri shir jaraa'id qabo, wuxuu maanta ku hadlaya ma dhegaysan?
Adeerow, runtaa wanaagsan, anigu ma jeclin ninkaa inaan u jawaabo, inaan hadalkaa wax ka idhaahdana ma doonayo, waayo Soomaalidu waa wada cag buka, qabyaaladu iyo qurniga balaayay u wada bedelayaan. Ma doonayo inaan wax ka idhaahdo, laakiin anigu waxaan sheegayaa magacan inaga dhexeeya ee Isaaq la yidhaahdo ee la baabiinayo, ee dulmiga loogu shaqaysanayo, ee niman direed inta loo yeedhay hoteelkii shalay lagu casumo, meherka la keenay, mikrofoonka loo dhiibo, la yidhi Garxajisu hanjabo, waxaad tidhaahdaa Xamar baan idinku dilaynaa ama dagaalka soo gala. Munaafiqiintaas baan anigu diidaya. War haddii Ilaahay laga baqanayo, islaamnimo jirto, Soomaalinimo jirto, waxa fudud Muuse Biceeg Somaliland baan doonayaa jecelahay, haddana nin war looda oo baabiinaya ummadda isku tiraya halkaa ii fadhiyaya ma soconayso. War caqligu ha shaqeeyo, ha laga kaxeeyo. War qor qof degan oo muslina oo Ilaahay ka yaabaya halkaa ha la keeno, shaydaanna ha noqdee. Haddaad doonto Isaaqba yuu noqonin. War bal qof wanaagsan haddaad doonto, aad Dhulbaanta jecesha, Somaliland jecesha, Dhulbaantaaba keen haddaad doontido, oo Cabdirasaaq Khaliifkaaba saar haddaad doontido. War meesha tan inta laleeyahay tollaayaa diray yaa samaalaay Daarood baa nagu soo duulayey. War miyaana fududan in Muuse la yidhaha Muusow iska tag, Dhulbahantow, idinkuna waan heshiinaynaa, bal horta inaga joojiya dooradnimadan iyo waxa naga baxa ciidamada laga soo qaado oog la keeno oo gogol la wada fadhiisto, miyaanan ahayn?
Haa, may, waa siday tahay.
Ma intaa aynu garan la intaa aynu garanayno
Way garanayaan adeer, way garanayaane. Anigu wax jira ee socda ma garanayo. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waa ku soo celinaya hadduu soo noqdee. Waxa weeye ilma xalaalku waa kaa ee kii horena ilma xaaraan buu ahaa, kana waa ilma xalaal. Labaduna midna Habar Jeclo ahaa, midna Habar Yunus. Ninkani waa nin Habar Yunus oo Muuse Carraa, kiina wuxuu ahaa nin Solomadow. Wuxuu yidhi Isaaq baa ku duulay. Kii kalena muxuu yidhi? Sheeku iska dee bilaabay wadinka arkay. Eeg, ilma xaaraanka iyo ilma xalaalka saasaad ku kala garanaysaa. Caynta baxaysa iyo caynta jiraysana saasaa loo kala gartaa, ma garanaysaa? Ya isug. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka labadaas su'aalood baa ka jawaabaysaa, wax kalaa ka hadlaysaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan abti, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Taageerayaashaadana waan
Laba su'aalood uun baa meesha yaalla.
Waan gartaa abti.
Labada su'aalood waxa weeye: Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa duulay oo Laascaanood ku duulay, mise Laascaanood baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kusoo duushay?
Abti. Mee abti, waxa weeye nidaamkii Hargeysa ka dhisnaayay uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa ku duulay dadkii markii ay cawdeen abti, si silmiya oo dastuurkii ay raaceen ee mudaharaadeenna abti, waxaa loogu jawaabay xabad iyo xoog. Marka mar walba waxaa khaldan ninkii gacanka hadalka hor bilaabay, kaasina waa Muuse Biixi abti.
Waay.
Abti dee dad islaamana waynu nahay, dhiigga muslimkayna abti dee xor muu leeyahay, ma garanaysa?
Waa garta.
In si tartiiba lagu laayo dhowr iyo toban ciyaala oo mudaharaadaya, waad garan kartaa dee inaynu haddaynu taageerno aakhirada qabrigeena dee iyo dee su-aalahan laynu weydiinayo.
Waay.
Haddaynu qabyaalad ku taageerno, aan idhahno isaaqnima ku taageeran.
Waay. Waay.
Waa anigu bini aadan baanoo abti ay u danqanayaan daaroodkuba waa u danqanaya dee qabiil waa dareemaya, laakiin haddana de anigu kitaabkii Ilaahay baan eegaya iyo wixii aan bartay.
Haa, maasha Allah.
Taasina waxay dhigaysaa dee inay xaaraan maqdaca tahay.
Haa, Ilaahay kaajisaay mariyo diintii aayaddii inoo sheegi lahay. Ku soo noqo abti, aayaddaa sheegtay ku soo noqo. Marka soo qabsada oo yaa duulay, bal yaa duulay? Kii janankaa ee ciidamada watayna waa sakaraatmowt, ha ka kicin baanu leenahay. Dhiig islaameed baad qubtay, ha ka kicin baanu leenahay. Nuux taan Nuux Baasto, ha ka kicin baanu leenahay. Been iyo brobagande ayuu ku noolaa. Intaas oo kunoo ciidan aan jirin buu mushaarkooda akoonka iskaga soo dhacayay. Intaas oo kun oo nin ayaa ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal yaa duulay, yaa lagu duulay? Yaa sug waa kane mujaahidkii. Marka wada adeerow, wada adeer.
Haa, kool baa iga soo galay.
Wado.
Marka adeerow, anigu waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo. War dadka masaakiinta ah ee aanu dulmiga ku haynay dhowr iyo tobanka sano, war ha la daayo, war dhulkooda ha looga soo baxo. War Isaaq isma qabta miyaa? War Isaaq isma qabta miyaa? War miyaan la xishoonan, Ilaahay laga yaabin? War wallaahi dunida waa la sii noolaanayaa. Mid ogow Suldaanow, mid ogow. Horta nimankan, ninkan ina Biixi, isagu caqligiisa waxa ka dhaadhacsan galbeed baad tagtaayoo dhibaatada halkaa ka gaarsiisaa kusoo gaari mayso.
Nacam.
Laakiin waxaad ogaataa dowladdii Siyaad Barre markuu degi waayey waa tii Soomaaliya oo dhan dabku gaadhay.
Waa run.
Ilaahay horta waxaan ka baryayaa dabkaasu inaanu nagu fidin.
Waay, aamiin, aamiin.
Oo Ilaahay inaga qaboojiyo.
Aamiin adeer.
Ilaahay ninkanna bal cid qabta, cid qabata, anagu garan mayno waxa qabanaya, cid qabata inay usoo dirto.
Ilaahay naga qabto.
Aa.
Oo laba hore laba stroog hore u qabeen, saddexaad uga Ilaahay kii aanu ka kaxayn Ilaahay u soo diro.
Waxaase Aa, maya, Horta ninka dictatorka kolley wuu ninka qofka hadduu maaragtay dhiig dhiig barto, aakhir wuu ku dhintaa. Waad garanaysaa muxuu ahaa Saddam Xuseen iyo Khadaafi iyo Xusni Mubaarig iyo Albashiir halkuu ku jiro iyo waad garanaysaa.
Waa run wallahi. Waa
Marka horta marka muxuu ahaa, horta waa haddiisaa wadaan umaanaya anigu, tan waa haddiisii. Carruurtiisana gobad buu uga tegay iyo reerkiisi.
Kii yara adeerow beachka Dubay maaragtay?
Ah.
Isagoo sirkhaansan buu marayay kii yara, kii kalena alaabtii Jabuuti iyo xoolihii kala rogrogayaa bini'aadmi iyo dhiiggeen iyo dhacaankeeni.
Dee balag wataas waxaas hadhow arki doontid waxa lacagta xaaraanta
Carruurteediina waxaa la doonaya xaba in laga dhigto.
Dee waa maya, waxa waa halkaan usoo socda. Marka anigu pointkaan leeyahay waxay tahay, war waa qolyaha beri dega oo Habar Jeclo iyo maaragtay qolyaha Habar Yoonis beri dega ayaa horta godobtaasi hor oolaysa haddaanan faraha kala bixin, haddaana salaadiintan meeshaa degna caqliga keeninoona oran warda innagaa meesha. Bal adeerow, anigu waxaan la yaabay, eeg, Dhulbahanta waa la dulmiyo, wuu dulmanaayo, waxba ma haysan. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna iyagoo dulman oon wax biyo haysan oo line haysan oo caafimaad haysan oo waxbarasho haysan, oo waxaan arkayay meel Saraar ku dhow dhowr bilood ka hor oo imtixaankii carruur laga qaaday dhagax geed hoostii.
Waa run.
Ayaa waxaa la yidhi, idinkii dulmanayaashiinow dagaalama, annaguna halkan aan idinka daawanaynayo, jiif oo jaq baan ku jirnaa.
Wakaa.
Hadda nimankii darajadan isku taxay ee militarigan iyo waxaan la baxay halkanay leeyihin waa ku daawanaynaa. Kuwii aan darajo la siin jirin oo askarta ahaana inta iminka darajooda daadsadaan lagu rakiba la yidhi dagaalama oo kii kaloo dulmanaa la dagaalan. Horta caqliga meesha yaalla horta waa kaa. Anu dadkan Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa meeshaa degan, wallaahi anu waan la yaabaa nacasnimadooda, dad ka nacasaysanoo ka liita dad ka liita ka caqli xun.
Waa handhikaabe, waa handhikaabe. Eeg adeero, Waxaanay dhaafsiisnayn. Eeg adeer, inagu qurbe iyo ummad iyo waxbaynu aragna.
Dee maya, waxay garan leeyihiin. War adeer, Annaga ii dulmanayn oo aad naga dhigtay soon, hadda waa red baa laga dhigay, soona red lama galaan ayaa la yidhi, idinku isdila.
Waxay garan leeyihiin waxaan ka maqan. Xitay dhaawiciiba koodiina Jabuuti iyo loola cararaya Imaaraati iyo Turki, kuwoodiina laleeyahay iyo u dhig haysu shubeen.
Oo markaa dhintaana cagaf lagu aasaya.
Xabaal wadarade.
Taa waxaa kaaga sii daran ciidamada militariga Siilaanyo wuu dhisay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadda siiyo, isaga wuu mideeyey, dowlad caadi military fiican buu dhisay. 19,000 bay ahayd oo ku jiray budgetka oo 40% looga jarayay. Waa lacag gaaraysa $2 milyan baa mishaarkoodu ahaa ciidamada oo aan uniformkiiyo waxaan kale ku jirin raashinkoodu. Had ka warran markuu dagaalku dhacay, ceebtii dabadda soo baxdo, haddii 8,000 keliya laga helay. Maalin dhawood waxaa shiray Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani, Saqadhi Dabagale, waxaasoo dhan. Dabeetana waxaa la yidhi war markay dee laga adkaado la jebiyey oo ciidankii waayey buu yidhi, war ciidamadii maya ino budgetka aad ku qaadan jirtay Nuux Taani 19,000, 8,000 un baan haya, 8,000 un baan oo maye. Dee qaar Warsageli baa hayana waa kuwii iska tegey, qaar caynka sidan dhadha. Deetana Muuse Biixi wuu qortay, wuxuu yidhi warku way soo gaaray inuu musuq maasuq ka jiro bahalkii muxuu ahaa militariga, laakiin mar kalen ka wada hadlaynaa. Horta iminka hawsha inoo wada, 8,000 keliya laga hayaa.
Waay, oo wixii kale meeye?
Wixii kale 11,000 ee kale Nuux Taana ku shuban jiray mushaharkooda oo guran jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, oo waa lalaaya 11-kaas meel allaale meelay joogeen.
Meelay joogeen maalintii
Lacagtoodana waa la qaataa.
Maalintii Siilaanyo wareejiyey ayaa la kala diray, Nuux Taani kala diray. Deetana jeebku buu mushaar ku shuban jiray, uu qaarna gurya kaga dhistay Jabuuti iyo Turkishka iyo meelaha iyo Dubay iyo Markaa wuxuu yidhi mar kale la xisaabtami doonaayo oo la eegi doona, horta dagaalka inoo wada. Kiina iminka waa lalaaya, waxa la sheegay inuu dhaawac yahay oo Jabuuti joogo Nuux Taanigii.
Haa, midhicirka yadan kaga taallaa, midhicirka.
Waan hayaa warkaana.
Midhicirkay kaga taallaa, mana raagayo.
Yidhi waxa kala dhacay, dagaal baa dhacay saqdii dhexe 3 AM.
Waaye, bal ii dagaalkaana siduu u dhacay?
Madaafiic Madaafiic baa lagu garaacay qoladii reer Khaatumo. Iyana way isdifaaceen. Yarar meesha hurday oo joogay dhinacan Somalilandta sasayo, iyaguna rasaas bay isku bilaabeen dhexdoodii, way qaarna way iska dileen, qaarna waa dhaawac. Dabeetana xalayna Muuse Bixi Berberuu joogay. Ciise Muuse ibu iskugu yeedho shir dacodacayna.
Isaga iyo ninka Ramax la yidhahday ciidan maleeshiyaad bay wadaan, waynu ognahay. Wad wad wad, halkaa ka wad.
Dabeetana waxay yidhi Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ciidan yar lasoo ururiyo, maleeshiyaad, beelaha kalena waan u dirayaa, one more baan teergaranayaa, haddii aan ku guulaystana gogashaan fidinaya, haddii layga guulaystana ciidamadan soo qaadayaa, Ciise Muuse oo hubka waaweyn baan idin siinayaa, nin walba magaaladaada difaaco oo dekada ayaan laydinkala wareegin.
Waaye.
Dee filinkaasuu wadaa ninkan laleeyahay hala difaaca, hala barbar istaago. Somaliland buu ku fikerayaa inuu kala qaybiyo, yidhaa Ciise Muusow magaaladaadii u hadh oo dabeetana maamullo iyo waxaa gaara hala kala samaysto. Filinkaasuu wataa ninkii.
Ma soconaysaa? Wallaahi baanay joogayn.
Dee waxa weeyaan haddoodaa gashay isagu wuxuu
Wallaahi baanay joogayn, wariga kuu dhaartee.
Siyaad Barrayaa ka hub badnaa, muu may difaacaan, ma isdifaacaan?
Eeg imika taa dhacday ee ay iskaadeen, maaragtay? Waxaad ogaataa in halkaa hubka lagula kala wareegayo reer walba, ila waxaan waysulanimo xaafaday ahaayeen, xaafad waliba hubkeeda ilaashato iyo qoryaheeda qaramaysay.
Anigu horta waxaan kuu ogahay marka dadkani jaahil maaha, stupid maaha, markuu dagaalka soo saaro, ciidanka soo saarayo, ma Habar Jecliya buu soo dhex maraya, way kala hadhayaane.
Waa kala hadhayaan wallah.
Nacas baa ila way ogyihiin hadhow hubkan iyaga lagula soo jeesanayeen.
Exactly. Marka waxaad leedahay ciidamo maleeshiyaad beeleed Ciise Muuse buu wadwadaa.
Ayuu wadaa, beelihii kalena uu dirdiro, wuxuu yidhi ciidan ha lasoo ururiyo, talla ayaa istaaqay xaggan. Wuxuu la hadlay qolo laleeya Biyamaal iyo Ciisihii iyo Gudurbuusigii iyo Dir iyo balaaya lasoo ururinaya, waxaasay sheegsheegayaan. Laakiin dagaal anigu waxaan odhan lahaa, war dhulkan lagu dagaalamaya waa dhul Habar Jecle iyo Habar Yoonis, war hala daayo, yaan laga, weliba Habar Jeclaa u badan, yaan laga yeelin in dhulalkaa la gubo. Dadka carruurteennaasi waxay doonayaan waxbarasho, waxay doonayaan caafimaad, yaan laga yeelin. Hadduu ninkani doonayo inuu dagaalamo, Qaarood xagganba waa iskaga dhow yihiin, xaggan Xarshin iyo dagaalka ha wareejiyo. Oo xaggaa ha ka galo. Taa ha wareejiye. Laakiin anigu waan dhargayaa, waxbaan beeranayaa, horumar baan ka shaqaynayaa, waddooyin baan dhisanayaa, Berberi ka hor dhowr baan samaysanayaa, idinkuna xabad isla dhaca. Dee adar caqligaas haddaan ka yeelnay innagaa dee markaa
Wixii ka yeela ayaa ka sii xun. Wixii ka yeela waxaa adiga xaabaan kaa dhigay oo dariskaan kugu shidaya. Aniguna waan beera iyo barwaaqa iyo green baan ku jiraya.
Waa stupidnimo waxaas.
Waanaynu wada joogaynaa.
Waa stupidnimo waxaas.
Wallaahi baanay soconay.
Waa stupidnimo waxaas. Marka in badan horta u shaqaysay 30kii sano ee Somaliland jirtay u shaqaysay, intii badan waa la bartay, waa la bartay, iminka waa la bartay. Waxaanan hubaa
11,000 oo ciidan mushaarkiisa qaadanayay.
Ayuu mishaarkiisa Nuux Taani qaadanayay.
11,000.
11,000. Inanka inan la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixina wuxuu qaabilsanaa dareyska iyo raashinka, saaniye maxaa la odhan jiray, mishaarkooda loo dhiibana isagu ahaa. Isna wax yar buu keeni jiro ciidanka. Waa aragtay iminka dareys ma haystaan, xabad dareysa ma haystaan. Marka waxaa kala qaybsaday in Maxamed Muuse Biixi iyo Nuux Taani baa lacagtii 11,000 isna jeeb ku shubtay, ninkana budgetkii ciidanka loogu talagalay militariga, dareeska iyo waxa iyo saanadooda ayuu jeebka ku shubtay. Dee markaa waa meel la baabiiyey. Sababta looga adkaadana waa waxyaabaha way ka mid tahay, waayo ciidanka haddaan la kobcin, la nafaqaynin, la habaynin, tababarka marba loo giijinin, exercise loo samaynin, oo dee aad lacagtii iska cunayso, jeebka gashanaysa. Ma xasuusataa mid lahaa waan yara xanuunsaday oo lacagtii xanuunkaa layga cuno ooyi jiray beri Hargeysa? Dee waa saasay ahayn. Holiday ka taga lacag lama siiyo, ka xanuunsado lacag lama siiyo. Waad aragto, waxaad moodaa inay tiibisha qabaan, baahi baa ka muuqata. Nin qaadi kara boorsadiisa dhabar ku qaadi karaa ma jiro, baahi baa ka muuqata, ma fahamti? Markaa sababaha looga adkaaday oo loo jebiyey waxay tahay Nuux Taani ciidankii militariga wuu baabi'iyey, waxna wuu eriyey, nafaqaan buu ku dilay, tababar la'aan buu ku dilay, waxna muu qori jirin, odayaal buu iska haystay masaakiina. Marmarkuu doono qaar Oromaa malaa ku yara buuxbuuxin jiray markay qaar sira dhimaan.
Waay.
Markaa waa xaalku halkaasuu maraya.
11,000 baa meel allaale meel ay joogaan oo lacagtoodana la guranayay, meel ay joogaan iyo cid ay u qaramaysan yihiin aan lahayn.
Aan lahayn.
War yaa Ilaahay si ummadiisa garanaya, war waa meel baabaaday.
Waa baabaaday, waa baabaaday. Miyaa tiri mise horta taariikh baa isqorayso oo aniga waxay la tahay nimankaa mar dambe inaan maamul dambe oo Somaliland ama Soomaaliyeed loo dhiibayn.
Loo dhiibi maayo. Habar Awal waa xaaraan caley.
Waayo hankoodiiba ma dhaafsiisna hunguri, maamulba waxba kama yaqaano, waa zero.
Waa run.
Marka miyaa lasku
Iminka adeero waxa laygu yidhi wasaaradaha maaragtay, nin qura ayaa toddoba wasaaradood mushaharkaa wada qaata. Hadda waa nin.
Anigu anaa akhray yowmal qiyaamaha lai soo taagaa ina saddex mise laba wasaaradood, saddex ma hubee, laba ama saddex wasaaradood, maalin walbana meel buu nala fadhiistaa, aan ku shaahaynaa subax iyo maalin 24 hours. Haddana markay mushaarku gaadho, bisha dhammaato, mushaar buu soo qaadan jiray laba inan.
Wariya.
Midna wuxuu ka qaadan jiray maaliyadda iyo awal muxuu waxbarashada miyay ahayd, midna wuxuu ka qaadan jiray tiknolojiyadda iyo tii kalena teebay ahayd. Marka waan yaabay, warnimo dadna waa shaqalaayiin, iyaguna iyagoo shaqo qaban bay halka laba mishaar qaataan.
Bal ka war.
Ya waa noolo noolo ku dul nool.
Wallahi waa noole noole ku dul nool. Marka waxaa la wada arko ee ay isku daawanayaan, waxaan daawanaya reerahan kale ee daawanaya, maxaa ka siya?
Waxa ka siya garan waaye, iyagaa laysku diro, iyagaa isku muuqda.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka inankiisii biijiyada khamriga ku cabaya ee uu Dubay fadhiyo, kii kalena lacagtii kala rogayo,
Arrin kale kaaga sheekaynaya.
kuwii kalena Carruurtoodii xaaba laga dhigayo, marka ay timaado cuntadana iyagu ay ugu cunto badan yihiin, xaggee lagu socdaa talo?
Sheeko kalaan kaaga sheekaynaya.
Waaye.
Nin kalaa jira, taliyaha ciidanka oo la yidhaahdo taliya ciidan oo booliiska ah oo la yidhaahdo Maxamed Faarax.
Waaye.
Marki waa tii ciidamada booliiska Hargeysa laga ururinayey.
Waaye.
Waxaa la yidhi ciidankaa kaxeeyo Laascaanoo tag iyo xaggaa Gooja Cadde.
Waaye.
Inan iyo inanu dhalay waxay ku maqan yihiin Taiwan baa loo diray scholar.
Waaye.
Isagiina da waa ninkaas sarkaalka PR-ka watee lacagta badan qaata.
Waaye.
Dee bal ka warran dadkii carruurtooda scholarka ka heleen waddankii, lacagta mishaarka qaata, PR-ka wataana waxay diideen inayd wuu diiday ninkaas dagaalka inuu Laascaanoo tago.
Waaye.
Dee wuxuu yidhi ma tegayo, oday weyn baana, waa xanuunsanayaayo, wuu iskaga hadhay. Deetana waa la xidhaya, waxbay sheeg sheegan kusoo qoran dee booj in la xidhay in kale, laakiin waa iska been, la xidhi maayo baan umanaya. Marka waxaan uga socdaa kii dhaqaalaha ku qabay ee carruurtiisa schoolarka la u baxayeenna wuxuu leeyahay Hargeysaan joogayaa, kii aan waxba haysanna xabadii buu joogaa, xabadii baa lala dhacaya oo wuu goblamaya aabihii kuwaas.
Bal ka war. Waa garta.
Marka adeero, waxa weeyaan waad yaabaysaa dadkan markaa beelahan kale ee halkaas ka fadhiya daawanaya ee hantidoodii iyo canshuurtoodii dhaqaalahoodii la cunayo ee iyagii isku muuqda, dadkan dadka kalena wax wada cunayana aan arkay, de waa dhibaato kale.
Waxa ka siya. Waa Dhibaato kale wey. Intaa la xalliyo dabadeeto Dhulbaante lala hadlayahay, iyadiiba halkan baaba'aysabe.
De waa arrin maya, way dumaysa, aniga way horta dunteeda.
Qaadaya ummad gurigeed.
Waa duntay, waa duntay, tani waa duntay adeero.
Way ku daysay. Horaana loo sheegay ummadda Ilaahay adeerte, carabku waa balaaya moogte. Maalintuu qabsaday baa waxaa la yidhi ninka ka dambayn mayso meesha.
Maya, waa duntay. Aad iyo aad, aad iyo aad way duntay.
Waayo adeero, waa la garanayay dee, anigu waan garanayay inaana ka dambaynayn.
Keligaa maahe, Somaliland oo dhan baa taa aaminsanay.
Anigu waan garanayay de, caqli inaanu ninkan lahayn.
Wallaahi bilaahi keligaa maahay, dadkao dhan baa aaminsanaa. Marka maqrib baa ii soo galay adeero, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad.
Xaqana ka aamusi mayno, cidna uga tanaasuli mayno.
Wallahi baanaan uga aamusnayn.
Yaa cidna uga tanaasuli mayno yaa.
Wallay ka tahay walle.
Waana ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuwa dee xalaashaysa. Marka waxaan idin leeyahay, yaa duulay, yaa se lagu duulay? Bal waxay soo iska soo farfadhiistaan, waa kuwa xalaash ka jawaabayo. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera yaa qabatay Laascaanood, se Laascaanood baa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa soo qabtay? Bal waxaynu isugu sheekaynay eega, bal waxaynu isugu sheekaynayno iyo munaafaqadda iyo brobagandahaynu isla soo doonanay ka war. Isaaq, Isaaq, Isaaq waa kii? Isaaq ma ninka siriga lagu laayey? Isaaq meeyey? Miyaynaan daayaad mooda halkan ku jiraa furihii? Waxaan dhigayo maaha, waxaan dhigayo furihii mee aan idin soo qabtee. Miyaan siri lagu layn? Siri miyaan lagu layn? Isaaqanaad sheegayso ya. Marka waxaan idiin sheegaya, reerkan la yidhaahdo Habar Awal maamul dambe iyo wax la wada leeya oo laysugu imanaya ma jirto. Inanka yara Ramaax ee munaafaqa ee guddida dabargoynta Habar Jeclo ku jira reer Berbera waanu daawanaynaa.
Ee ciidamad maleeshiyaadka ururinaya. Isog mujaahidiintii baa socotee. Wado adeer, wado, wado.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wado, wado.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa adeer, waa ku maqlayaa.
Suldaan Dubad waan ku salaamay. Suldaan Dubad qaal waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay adeer, aad.
Waxaan doonayaa nin almaadeerna inaad la hadasho oo yidhi sultaankay garaac.
Haye.
Sultaan.
Haa.
La hadal.
Suldaan Dubad, ma fiican tahay sultaan?
Waa hadda ku soco, waad saaran tahay, waad saaran tahay.
Caawa sultaan, maxaa laga hadlayaa?
Waxaa laga hadlayaa.
Haa sultaan.
Yaa duulay? Yaa se lagu duulay?
Somaliland baa duushay.
Haye, yay ku duushay?
Dhulbahantay ku duushay iyo Laascaanood sultaan.
Lagu qabay xalaal xalaal waayahay. Ka hadal markaa gardarrada caddaanka ka sheekee adeeg.
Gardarrada caddaankaa Somaliland baa le iyo ninkan meesha joogay cagaa dhaadheer le ina bixi laydhaa.
Waaye.
Ninkaa haddaan dalka iyo dadka iyo islaamkaba aan laga qaban wax jira ma nin isaaqoo inaan isqabanno xaq ma u leenay?
Nacam.
Ninkaa dalka iyo dadkaba aynu ka qabanno.
Waaye, may waa ka qabanayna.
Anigu
Ilaahayna waynuu baryanaa in ilaahayna oo googo.
Ilaahayna waa laba istarooga hor u qaba, mid saddexaadna ilaahay ha ku dhufto.
Ka saddexaad adeer ma kacayaba dee anaa ku
Suldaan.
Aad baynu soo riixaynaa.
Kii saddexaad baynu soo riixaynaa.
Salaad walbana waynoo maryaana.
Haa suldaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey 11,000 ee ciidanaan jiran habar
Haa.
Iyo afarta inan ee inanka yare afarta wasaaradood mushaar ka qaata.
Way jirtaa suldaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey ma lagu wada joogo, ma lagu wada yeelanayo, islaam ma lagu wada yeelanayo.
Maye, ku wada yeelan mayno, kuwa la wada yeelan maayo. Somaliland la wada leeya ha noqoto. Somaliland habar wal ay leedahay socon mayso. Siyaad Barrayn ka diidnay.
Sax.
Dowladdii Soomaaliya caynkaa ku burburinay. Tanna waxa weeyaan ina Bixi gacantiisa wuxuu doonaya inuu burburtay, ku burburi maysa. Waan iska qabanaynaa madaxtooyada gebigeeda isagoo ku dhex jiraan saa soo qabanayna, iyadoona korankan xune lagu dhaadheer leh.
Haa.
Suldaan.
Waay.
Iyadoon xabadna dhicin, futuudna dhicin baan bartaa uu jooga kusoo qabanaynaa.
Markaa adeer waxaynu nahay beelo.
Haa.
Shadii wuu diiday.
Waa run.
Xaqdarruu ku fadhiyaa.
Waa run.
Wax sharciyuu ku fadhiyaa ma jiro.
Waa run suldaan.
Maxaynu u weerari
Dee waa waxa weeyaan ilaa inta odayaasha koofiyad bacdayaasha uu wata ee budhubadhaada haya, dugsi xagatadaa midhana uu wata ee kunkunka dollar ku qanacsan ee inay dalka wada leeyihiin aad mooddo inay socotay inay u haystaan Musabix inuu dalka keligii leeyahay.
Haa.
Intay jiraan kuwa inaan soo qabanno, isagana gacanta aynu ku dhigaynaa markaa.
Waa garta.
Dhacmahoodood say u kala sarreeyaan baa suldaan loo qabtaa.
Waaye.
Hadal badan haalma buuxsho suldaan, muhiimadunbaa ka fiican suldaan.
Waaye.
Nimanka xun baa ka jira.
Nimankaa ka xun ee hoosta ee bidhiqaatayaasha ee waxaan kuuri hoos jooga in ee digsi xagatadaa midhaa suldaan inaan soo qabanno oo ninkaana gacan bira gacan dalka iyo dalkaba laga qabtaa baan suldaan u baahanay oo diyaar baan kula nahay suldaan, oo nimanka mar walba ku dhegaysta.
Mucaaradkee lagu ciyaaraya.
Yaa suldaan? Waa run, waa run, nimankan mucaaradka.
Ninkii mucaaradka ahaa ee xaqiisa lagu ciyaarayay inuu shacabkiisa uu yidhaahdo ugu daata ilaa imika ciidama jiray.
Haa. Waa run, ciidan ma jiro.
Xaafadda loogu tago.
Ma suldaan, ma waxaan ku noolaanaa ninka maxay ahayd, waxaan ahay taliyaha maxay ahayday militariga ee 11,000 ee askari een jirin ee beenta mushaharka qaadanayay ee xaaraanta ee guryaha ka dhistay, in guryaha macaa lasoo xayiraa baan xaq u leenahay suldaan.
Waa la daba socdaane kuwa Turkiga iyo ee wixii Hargeysa Hargeysa Laakiinse wixii dabadda way ku daayeen isaga Cabdilaahi Abokor.
Waa garta. Haa. Suldaan.
Way ku daayeen.
Suldaan, hulta khadkaa googaaya. Suldaan, anigu nin ha suldaan, anigu nin horta mucaaradaanahay, nin cidagalaabaanahay. Suldaan, ma gelayna dagaalkaa, shaqana kuma lihin. Habeen iyo maalinba cid kasta waan guubaabaynayaa, cid kasta waan la hadlaa, mid maqan iyo mid joogaba. Macal kuwii faranta ku jiray baan kuuri iskaga soo baxa oo iskaga kaalaya, xaqdarraa ku dhimanne, suldaan.
Nin dhintay oo ciidagalaa lama soo sheegin. Wallaahi lama soo sheegin, wallaahi adeerow ma hayno.
Ha.
Ma hayno.
Waa run, waa run, suldaan.
Laakiinse
Waa run. Suldaankii, suldaan, maxay ahayday, cadda guduhu yeedhay, ku yidhi kaalay, iman mayna buu ku yidhi, dagaalkana geli mayna buu yidhi, mana kuna iman mayna buu yidhi.
Gurigii su'aalaayuu ugu dira. Ma hayno.
Ha.
Waa run, waa xaqiiq.
Star buu nagula shiray maalin laweyd.
Marka maqalkii baa yaraaday. Marka waxaan leeyahay oo idiin sheegaya, niman yow, xaqiiqada dadka garanaya Ilaahay abuurtay waa kuwa reer la yidhaha Habar Jeclo cayn baxaysoo la doonaya in laga dhigto xaabo ayaan daawanaya. Iyaduna xaaraan iyo xalaal bay leedahay, xaaraan iyo xalaal bay iyaduna leedahay. Ma garanaysaa? Isagoo mujaahidow oo soo qabanaya mujaahidka, isug aan ka saara adeere, isug ka baxne, maqal ma jiro. Ka bax adeerow, ka bax, maqalkii baa ka go'ay adeer, ka bax, ku maqli maaye, lagu maqli maaye, ka baxa. Ah, maasha Allah. Sug Mustafow, Mustafa Mujaahid kumeeyey. Markaa waxaan idiin sheegayaa su'aaluhu iyo jawaabaha. Wuxuu yidhi nimaan garanayn gaduu jiray oo garaasida guudka uga baxay, hooyadiina goglaysa laba guri, aabihiina gacan maris ku soo helay, ma guulaystay. Yuu ku gowricin oo god kugu ridin, yuu ku gowricin oo god kugu ridin. Aa Mustafe, soo gal, soo gal adeerow. Marka waxaan idin leeyahay Mustafe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, iska waran?
Waa kuu fiicanaya, waxaad ka warantaa? Dee waad arkaysay nimankii Habar Jecle ee mid ninkii Solomadow ee caynta baxaysaa.
Haa, waan arki.
Ma soomaad arkayn?
Haa.
Wallaahi wabilaahi, sida meydkoodu u fuuran yahay, you can imagine. Markaasuu sacabinaya waxaa waarya. Markaa adeero, su'aalaha meesha yaalla laba su'aalood. Adeer, ma Laascaanood baa soo duushay mise Laascaanood baa lagu duulay?
May, Laascaanood baa lagu duulay.
Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba kuu daayo, if iyo aakhiraba Ilaahay ku nabadgeliyo. Waa yahay adeerow, 11,000 oo askari ayaa mushaharkooda Habar Awal qaataan, meel allaale meelay ku xisaabsan yihiin aan lahayn. Maxaad oran lahayd taa?
Wallahi taa waxaan oran lahaa dee meesha dee lacag baa lagu cuni jiray. Wax
2,000 oo xaabaa oo Habar Jeclaa un baa la helaa.
2,000 oo xaabaa Habar Jeclaa la helay. Waxa meesha ka waran. Marka lacagtaa la cuni jiray waxaa laga dhistay taa dabaqyaa laga dhistay Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka. Ka waran, iyagana wax ku dhimanaya, iyagana $50 iyagana la siiyaa. Maadama qaar lama siin jirinba.
Waaye.
Kasi sahayda ka goyi jirtay welibana.
Waaye.
Marka xagga military intaasaan ka odhan lahaa, maca sultan xitaa booliska xitaa waa la waayey. Boolis xitaa ma jiro, waa paralyze meeshan. Wax boolis la yidhaha xitaa ma jirto.
Adeer, inaynu u dhex raacino miyaan ahayn Berbere jamhadeennii badbaadada Habar Jecla inaynu gelino ilaa ninkii Ninkii Ramax ciidan maleeshiyaad buu ururinayaa reer Berbere ah.
Ahaa sultan. Waa run.
Ma garanaysaa?
Sax.
Marka ciidanka waxa loo urursanayaana waa innaga.
Waa run.
Marka maxay inooga yaalla innaga? Aad odhan lahayd dadkeenna Habar Jeclo ee handikaabka ee deriskeeda hor tuban ee xaabada ay la shidayo.
Horta reerkeena mid baan u sheegi lahaa. Reerkeena waxaan odhan lahaa horta hala midoobo, horta hala midoobo sidii ninkan looga hortegi lahaa horta marka koowaad. Qodobka labaadna jabhadda in la balaariyo oo la taageero, dhaqaalahaan loo taageero oo wax walba lagu taageero jabhaddaas. Iyaga saasaan odhan lahaa. Waxaa kaloo u sheegi lahaa ninkan in lagu mudaharado gebigiisaba, waayo dhe 48 saacadood oo keliya too la mudaharaado, khalaas, ninka saas inugu daayo Sultan.
Waa run, waa Waa
Walaa baabaya. Hataa waxaa maqlay ciidankii markii la waayey, maca booliskii la waayey, shaqaalayaashii ka shaqeynayay dee wasaaradaha Kuwii wasaaradii buu yeedhay.
Kuwii adeerow waxaan kaa ilaaway. Kuwii adeerow immigrationka maaragtay airportka.
Haa.
Kuwii baa la wadaa immigrationkii.
Kuwii baa la wadaa iyo kuwii shaqo qaran dee, shaqo qaran.
Dagaalamaya iyo dagaal toonaan garanay.
Iyo kuwii shaqo qaran ba dee.
Iyo kuwaas isku waxaabe.
Kuwaas
Kuwaas waxaaba waa carruur yararoo la baabiinaye.
Kuwa iyaga waxay maqlay maalin dhexaas intuu geeyay ayaa markii Burco maray may gawaarida ka daateenba.
Dee maxay uga daadan waayeen? Ma nin soo kuwan TikToka iyo Facebookyada iyo rasaasta dhacaysa ka daawanaya miyay waalay?
Yaa, nin baa naftiisa baaligii halka.
Ma meydkaagii baa yaal baa laleeyahay? Ma nin baa doonanaya geeridiisii?
Maayo wallahi, nin la doono maayo.
Meed waliba adeer gaadhi waxa ka dambe ka tegaya.
Waa run.
Markaa bilays ma jiro. Waxa la yidhi wax allaale wixii xaabeen la ururinayay meel allaale xitaa meel la mariya lama hayo. 11,000 ee ay mushaar ku qaadanayeenna waa kuwa kashifmay.
Waa kashfay wallahi.
Oo nin waliba wuxuu ku leeyahay wareedhe reer kalea meesha isku guranayaynu u dagaalamayna. Ma garanaysaa?
Waa run.
Wada hawshaada wadaade.
Midda kale isku daa waxaa jirta, wuxuu sameeyey 2000 oo ciidan oo reerkiisa ayuu Gabiley buu geeyey, halkaa ii joogo maada buu ku yidhi moogta si haddii lagu mudaharaado oo kale si ay igu soo gurmataan kuli ayuu yidhi. Ka waran ciidan baa halkaa ku ururiyey xitaa sida la sheegayo 2000 oo ciidan.
Ciidankaa dee Isaaq buu samaystay, Garxajis iyo
Haa, Isaaq uu samaystay. Wuxuu leeyahay haddii lagu mudaharaado meesha militarina ma joogo, boolisna ma joogo, waxna meesha ma joogaan, erayna ma joogto. Dee wuxuu leeyahay ha ku yimaadaan, ha ku badbaadiyaan. Marka meel xere Gabiley ku taala, sac geeli ku taala ee la sheegay, halkaas ku ururiyey.
Waay.
Intaasaan ka odhan lahaa.
May, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah, bismillahi kariim.
Adaa mudan.
Wakaa markaas mid baa mal soo qabanaya yidhi soo qabaysne, bal aan eegno. Waa Ilaahay qalbiga iyo carriga ku taa. Sug, kumeeye kii lahay soo qabo isug. Aburaxmaani, okay, kuma jirtid daabti. Soo cod, soo horta muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed yaa Jaamac. Marka waxaan idin leeyahay wixii ilma xalaal iyo wixii ilma xaaraan saasay u kala baxaya. Wixii ilma xaaraana waa ilma xaaraan, wixii ilma xalaalina waa ilma xalaal, saasay u kala baxayaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaan idin leeyahay waa labadaas su'aalood, labadaas su'aalood uun baa laga jawaabaya.
Wasalaamu calaykum Suldaano, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Laba su'aalood unbaa meesha yaalla, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Waan gartay.
Yaa duulay? Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku soo duulay Laascaanood mise Laascaanood baa soo duusho saddexdaa ku duushay?
Niyahow, Laascaanood baa lagu duulay.
Waayahay, Laascaanood haddii lagu duulay yaa gardaran? Ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahante?
Niyow, horta 2 bilood ka hor
Ho ii sheeg, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahante?
Isaaq baa gar daran.
Haddaba soco, soco, sheekadaada wada haddaba.
Niyow, horta Somaliland nin aan wadi karin oo aan dowladnimo garanayn oo aan si loo maala garanayn oo aan si loo manage gareeya garanayn baa la wareegay meesha kow dheh.
Waaye.
Niyow, Laascaano sidii nimankaa reer Sool loola dhaqmi jiray oo maaragtay dowladda ay qaybta uga ahaayeen iyo sidii dadka la isugu waday, nin aan midna aqoon oo aan record haysan oo waxa weeye jiir haan ku weynaaday, jiir haan ku weynaaday baa adeerow gacaliya meeshii, maxaan ku idhahdaaye, meeshii ninkaasaa dhabqayey, ma garat?
Maantayna haddee internet iyo adduunyo cusub iyo colaaddii meel kastay gaarto, ummaddii oo dhan baa wada daawanaysa, dumarka barooranaya, suuga magaalada lala dhacayo, bal waxa la iska daba wado waad aragtaa adeer ma garat. Muuse Biixi anigu markaan fiiriyey waxa weeye waktigiisii buu ka haray ninkan. Mar hore bay ahayd inuu iska tago, retire gareeyo. Maskax dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo toddobaatankii buu ku shaqaynayaa. Dee waktigana lama celin karo, waktigu waa isbedelayaa, adduunku waa isbedelayaa, waa inay dadku la bedelo weeye. Waktiga lama bedeli kare, dadka la bedeli karaa, ma garat?
Waa garta.
Marka hadde adiguna nin suldaano waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo odagii ii sheeg ina Walanwal ii sheeg, Xadraawi maahana, ninkii kale, Hurre Walanwal, Hurre Walanwal iyo Salaan Carabe iyo gruubkoodii baa tahay baan filayaa, abtiyow.
Anigu abti Hurraan isku raasna.
Hadde nimankaas niman aan runta la gaban oo hadal cad bay ahaan jireen. Waayahan buur madow baa laydinka hayaa iyo adige, maxaa khaldan adeerow?
Suldaamadii qaar kalena waa adigii hadlee, waad ogeyday. Eeg, saddex xaalaa nagu dhacay.
Waan garta.
Ducana waanu idinka baahanna.
Waa garta.
Duco ilay xaq baa laysku leeyahay.
Waa saas.
Haddii imika annagu annagaa idin ducaynayna.
Waa garta.
Annaguna ducaanu idinka baahano, saddex meelood baa nalaga weeraray.
Haye.
Ganacsatada iyada habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Siyaasiyiinta iyadina habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Cumaamadaha iyagiina habar walbaa gacanta ku dhigtay.
Waxba maba haysaan be.
Markaa waxa noo badbaaday imika inankii kaa horreeyey waa nin Habar Jeclaa.
Waa garta.
Kasii horreeyey waa Habar Jeclo.
Waa garta.
Imika waxaanu maraynaa 70% baanu maraynaa xalaasha.
Haye.
Aanu soo rognay.
Waa garta.
30kii xaaraantaabaa weli walaaqmaya.
Ilmo cambaashaa idinku
Waari dhegayso, ilmo cambaashaa nagu dhex jiray.
Waa garta.
Imika mid Barre Cabdillah baa soo qabsaday oo idinla dega.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, qaydare iyo maroodi ka dhac iyo libax yaalay degan yihiin.
Waa.
Oo geeloodii daaqaya.
Haye.
Waxaan ka hayaa Dhulbahanti.
Haye.
Markaa waa cayn baxaysa. Eeg, Salebaan Dhaybar, Salebaan Dhaybar, Salebaan Yuhuud oo Dhaybar u xidhan yahay oo 1995 geliyey dagaal Habar Yoonis lagu dhuftay. Ayaa nimankaasi daba socdaan.
Oo dagaalka lu gelinaya inkaar qabo.
Dagaalka waa dhaybar baa waa lasoo tiiraya adeer markuu hadlayo waa la hayaa dhabarka oo ma arkayno qofka waynaga qarinaya, qofkii ku gudbayna dhabarkaa la hayaa, markuu dhammaystirana waa la sii daaya, waa la dhigaa.
Waa la istaajiyaa isaga dhanba.
Waa la istaajiyaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma reer baaba'ayo miyaan ahayn?
Ninka dadka ninka reeraha ninkaasi uu dagaal gelinayo nin horta dee qabaa'ilada Soomaalida, suldaanow, laba arrimoodba dagaal waa ku galaan. Anuu middan hadda socoto ma fahmin niyow in aana jirto oo dee laba reeroo wada degan ay tiile. Hadda dee Isaa kale meesha ma jiro, waa Habar Jeclo nimanka ay xuduudda la leeyihin Dhulbaanta, mogta?
Nacam.
In ninkani wax kaa hayo, nambar kaaga maqan yahay iyo inaad dhul isku haysataan, intaa wax dhaafood cid isku dirirta lama arko. Labadaa midna maba kala haysaan. Maxaa khaldan hadda adeer gacaliya? See Haye.
Waxa khaldan baan kuu sheegaya. Ma tabnigaa imika Dhulbahanteena lagu wado yaa 95 na Habar Yoonis naloo geliyey, soo moogid?
Waa garta, oo mid horaaba idiin taalba.
Habar Yoonis Ilaahay baa maskax siiyey.
Haye.
Waxay wareedhe yaanu gaadhin meesha lagu idhaahdo degaankeenna iyo xoolahan wada cabaya.
Siyaasadda ha lagu ekeeyo.
Siyaasadda ha lagu ekeeyo. Magaalada Burcana Habar Yoonis baa qabsatay oo wallaahi waa laga saaray Marya Alool iyo hooyadood.
Waa garta, Muuse iyo nimankaanana geliyey barnaamijka.
Wallaahi wuu cararay, wallaahi, wallaahi wuu cararay inaanu joogin Burco iyo hooyadii toona. Istabta Burco marka laga baxee istabta Xamar la qabanayo ee lagu socdo Caynaba iyo Laascaanood iyo wallaahi ee timo weyn taagteeda iyo ciidamada qarankee lagu sheegaya ay joogeen magaalada Habar Yoonis baa haystay.
Og iyo halkaa. Inna.
Maantana Laascaanood Dhulbaantii lahaabaa haysta.
Waniyo de bahashu heshiis iyo de aanu wada hadallo iyo baa lagu wadi jiray. Ninku wuu waashay dee meeshu wuu ku Muxuu yahay?
Dee ninkani waa fulay. Ninka fulayga waa laga adkaaday inaanu yeelin, soo ma ogid?
Ya waa is adkeynayaa.
Waa is adkay, waa fulay. Wuxuu isleeyahay yaan la odhan Muusa la eryaday.
Inuu fulayahay in la sheego ka baqaya.
Waar inankii la odhan jiray nin Xasan Yonis Habane, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa jananka ciidamada.
Waa gar.
Wuxuu ku qabtay ina Kaahin iyo kan Ramax la yidhahdo iyo Berbera.
Haye.
Deked uu ku dhex qabto mise ku dhex xidha ina Biixi wuu gaari waayo.
Xaraf buu ka galay, inama yaroo reer Samatara la gala. Wallahi
Waa fulay dhe, fulay weeye ninku.
Ninkan xabadda aad ridaa ma gaadhayso.
Weligii ma dhaawacma horta, weligii dagaal baa ku jiro yidhahdaa.
Inuu waalaya ninkan.
Muuse weligii xabadi kuma dhicin.
Weligii xabadi kuma dhicin, kumana dhacayso.
Weligiina lama qaban.
La weligiina lama qaban, waayo isagu kimistuu dee huurin jiro, wuxuu hasaadkuu joogay.
Haye.
Kimista ayuu xeryaha u kala diri jiray.
Waa gar.
Kimistaasuu kala khiyaamayn jiray.
Reere.
Markaa nin dagaal garanayo iyo nimay rag is arkeen waa ninka dee yidhi anigu Maxamed Cali ma arag.
Gebigiisaba ninkii dhammaan bahasha bilaabay.
Lixlana arag, Maxamed Cali arag, waanu arag raggaa soo dagaalamay.
Haddana waa mujaahid qamunyeysan wey, waa mujaahid xanaaqsan.
Ka qumaysanaya meel la isku delayo iyo meel waa ninka maalin markii lasoo galay. Ninka isagoo reer Samatar wata, reer Cabdalle niman la yaabo Sacad Muuse ah ayuu dhulkoodii ay kusoo weerareen.
Haye.
Ciidan uu watay 100 baa dhulka laga dhigay.
War Ilaahay marka haye isu Sacad Muuse dhexdooda.
100 reer Samatara. Isagu dagaalka noocaanu gelin ma jiro. Habar Awal Sacad Muuse, Sacad Muuse la dhacaya, Sacad Muuse Isaaq kale la dhacaya, Isaaq buu Isaaq la dhacaya, Isaaq buu Daarood sokiila Dhulbahanta oo fadhiya, Warsangeli oo fadhiya oo wax la leh, ilaa iyo aabawowyadii baanu garaaci jirnay adarkiisii.
Waa af xun yahay niyo, qofkaasoo kale maba istaahila inuu taliyo, soo ma ogid? Dee ninka markuu taliyo yahay aad dadan xukumayso niyo, de waxaa loo baahan yahay afgobaadsi baa loo dhowrsato wey. Waa arkano Muuse asagoo waxyaa aad buu maaragta u fudud yahay, aad buu u fudud yahay niyo. Ninka Ilaahay hanaga qabto, idinkuna bal baraarujinta wada, dadka la hadla waxani.
Waanu la hadlaynaa, waa anigaa la hadlaya, Habar Jeclo ii kala baxaysaba.
Ha
Xalaal, ilma xalaal iyo ilma xaaraan ba igu kala baxaya.
Ha, maya, Habar Jeclo waa Dhulbahantahoo kale, waa fudud yihiin, laakiin dee dad xun ma ahan, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye. Waa niman garta qaata, Isaaqusaan anagu ku naqaano nimankaa Isaaq waa niman garta qaata weeye, hadalkana heli og. Inkastoo dee raggii badnaayee hadli jiray ee aftahanada ahaa aynu waa la'nahay niyo, rag badan oo hadlaa loo baahan yahay.
Ugaas baa maalin dhaweytana Burco ka hadlay.
Haye.
Shalay mooye doraad.
Haye.
Waaryaalahen buu yidhi, argagixisa ma joogta Laascaanoode, annagana ha noogu yeedhina, iyagana ha ugu yeedhina, meeshana iskaga soo baxa.
Muuse hadduu hal arrin idinka yeelo daaya, ha dagaalameen. Muusow dagaalan oo haddii lagaa Maya.
Ma dagaalamaya dee, anaa lay shidaya.
Waaba saas dee, waaba saas dee. Hadduu waxaad ku tirahdaan Muusow, Muusow, Muusow dagaalanoo markaad soo jabto annaga dhulka iyaga ha ku soo cararine, diyaarada qaada dhaadeer, kor cirkaa mar dhaadeer, annaga hana soo aadin niyo.
Waxa qoryaha soo hambaysaan, wallahi inaan dhaafay, waniga ku dhaartay.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay, waa ku wadanaa suldaan, waa ku wadanaa. Insha Allah halkaa ka hay, halkaa ka hay.
Jihaad baan ku jira, dulmigaan jihaad kula jira.
Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Waa ku falow gareynaa, waa ku dhegeysanayna, waa ku dhegeysanayna.
Rashaynaya iyo gobonimo Xaqii xaq baa ku taagan tihiine, baatilka iska tegaya.
Haye, haye, guul, guul suldaan. Guul suldaan, haye, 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 haye.
Aad baan ku salaamaya. Marka waad aragtaa ninka maba garanayna, waa Dhulbaanti. Ninku Dhulbaantu waa ninkan la hadlayay, idoorkii baan doonayay. Idoor Habar Jeclo soo qabso, yaa xaabada laga dhigaya, yaa xagee lagu socdaa? Soo qabso Cabdiraxmaan, waad ku jirtaa iminke, bartankaad u fadhidaa, bartanka, bartanka.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Salaamee, waa su'aalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, suldaan.
Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma Laascaanood baa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ku duushay, mise Laascaanood baa lagu duulay? Midda kale, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahantaa gar daran? Bal intaa ii kala saar.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laascaanood waa lagu duulo, taasi way caddahay.
Cimrigaaga dheereeyo, caafimaad if iyo aakhiraba kuwa.
Laascaanood waa lagu duulay, gar bay leedahay. Wixii 91-kii diidnay ayay Laascaanood taagantahay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan arrinta waxay ahayd in waanwaan lagu galo. Muusena qalbadaa taagan, wax caadiya ma aha, waynu garanaa Muuse.
Waa handhikaabe, haye.
Handikaab weeyaan. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo waa kii la galay heshiis, la galay Cali Khaliif, iyagoo sheeganay Khaatumo iyo Balaayo. Waa kii waanwaan la galay, waa kii Muusena ka tuuray heshiiskii, daaqadda ka tuuray, arrimihii dhan waa kii qasay. Waynu la soconaa arrimaha Muuse dee. Markaa Muuse waxa weeyaan arrintiisu, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan wax qaadanaya Maaha wax tayadu.
Waad abti.
Nimankii hawara wallahi inta soo qaaday way qaar gawaarida ka daatay ayaan dhaweyd, waad maqashaan malanaya sheekadaas yaa.
Waa dee adeer, berigii la israafi jiray waxa la odhan jiray mataqaanaa, rag maqaaxiya ka shaahaya maaragta ayaa shabqale inta lasoo agtaa ha dhowto inta tababar iyo wax la geeya, ha dhowto marka qori loo dhiibo ayuu qorigii iskala dhaqaaqi jiray dee.
Waar Muuse waa ciilqabe wey, waa nin markii hore
Reerkan xaabada laga dhigaya, bal iiga waran xaabada ee Habar Jeclo.
Dee Habar Jeclo iyo Habar Yuusuf xaabaa laga dhiganayaa oo waxa weeyaan arrintoodu wallaahi bilaahi waan la yaabanaya, caqli u kordhi maayo.
Soo maaha?
Wallaahi aan caqli u kordhin, waa xaabo xaaba dhashay weeyaan.
Ilaahay baan kugu dhaariya, waa deriskoodii baa lagu dirayaayo inanka yare Gabiila iyo Arsiya ka yimi hadhuukiisa iskaga noqonaya ayaa qaran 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 leh. Qarankii meeye? Ma ninkani muxuu ku fadhiyaa?
Maxaa qaran hadde?
Bal ii sheeg.
Nuux Taani Jabuuti buu joogaa Iminka.
Waa dhaawac. Waa dhaawac adeero, midhiciraha midhiciraha laalaadee.
Jabuuti buu joogaa, taliyaha saadu waa iyaga, wuxuba waa iyaga.
Bal ka waran.
Dagaal la geli maayaan.
Bal ka waran.
Inagu ma nooga baxayaan meesha nimankan Habar Jecle fududna ha iskaga soo baxaan meeshan.
Wakaa annagu adeero waxaanu samaynay jamhad la yidhahdo Badbaadada Habar Jeclo.
Waxa weeyaan waa kii Boqorkiina waa kii u sheegay hadday wax qaadanayaan, Boqor Buur Madow.
Annagu jamhad baanu samaynay layaa Badbaadada Habar Jeclo.
Ilmaha
Habar waxay joogaan adeero Habar heshay kowdhe.
fudaydka iska daawo.
Jamhaddaasi waxay badbaadinaysaa Habar Jeclada oo ciidamada iminka ka soo goostay Habar Jeclo ee xalaasha ahi. Waxaan u sheegnay inay jamhadda iska dhex xaadiriyaan.
Sax.
Yonis Xasan Cabdi Khayre yaa kaga dhawaaqay inaad egta in ogtihiin iyo in kale mooyi.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Soo riixaynaa, xaggan guban baanu keenaynaa. Annaga waxa weeyaan dagaalka iyagu waa Berbera.
Waa Berbera, waa la socdaa, Burcan kaala soo hadlaya iminka anigu ya.
Alla degaanka iyaga iyo adeer reerka gubaya gubaya annaga taargetkayga waa halkaa.
Waa halkaa, waa halkaa, Sultan.
Ee annaga aan ogolayn meel kastoo aanu degannahay rag baa saaran.
Waxaan ku yidhi Waa nimanka waa baastiriin weeyaan, waxa weeya markay dan leeyihiin dadka kusoo yaacaane.
Wakaa.
Sanadkaa maanta laga takhaluso nimanka.
Waay adeer, waay, aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
Waad mahadsanta Sultan, aad baan ku salaamaya.
Salaamaya. Ilaahay cimriga ku dheereeyo, waan ku ducaynayna. Wax allaale wixii xaqa ka hadla ee dulmiga ka soo horjeeda waanuu ducaynaynaa. Wax allaale wixii raacsanna waxaanu leenahay Ilaahay calaamo idinka ifiyo, idinma soo dhaxdo xaq saaqa xaqa ku taaganna waxaanu leenahay Ilaahay dad iyo duunyaba idin barakeey oo ifiyo aakhiraba liibaana.
Haye Sultan, haye, aad baad
Wixii kalowna ee dulmiga taageeraya ee doonaya islaamiya in lagu duulana waxaanu leeyahay Ilaahay calaama idinka ifiyo, oo soo nabad noqonina. Waa jimce, waa jimce.
Aad baan ku salaamaya Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, ka baxa daba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu leenahay wixii dulmigaa raacay ee Dhulbahanta ku duulay Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Waa jimce, waa jimce. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan Ilaahay soo nabad celin ee ummadda islaamka ee gurigoodii degan argagixisada ku sheegtay ee ku duushay inaan Ilaahay soo nabad celin baanu Ilaahay u baryaynaa. Wixii xalaalna waxaanu leenahay ee Isaaqa in Ilaahay dad iyo duunyaba liibaaniyo ee nagu taageersan xaqa ee dulmiga ka soo horjeeda ee Ilaahay ummadda Ilaahay inay wada dhasheen og ee duulimaadka lagu yahay qaawan ee argagixisada nin gurigiisi jooga lagu sheegay ee laleeyahay cadow baa soo weeray iyagoo cadowga ummaddii weerartay. Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Kuwiina joogowna haddaydaan sida ma soo nabad celiyo, kuwa joogowna ha soo nabad noqonina. Dulmi baa ku fadhidaa, dulmi baa ku fadhidaan, dulmi, dulmi baa ku fadhida. Ilahay idin soo qabay. Kuwan la raafayana waxaan leeyahay gawaadhida iskaga daata. Waa dagaalkaasi, waa dagaal dulmiya wey. Dadkaasi gurigoodii buu joogaa, waa dad islaama, danahooday ka tashanaya. Ilaahay weyna abihiye oo idin ahbiye oo idin abiye oo idin abhinaya oo idin abhinaya oo idin abhinaya Oo aa weli lagantiine soo nabad noqon maysaane, iskaga bax. Qaran ma jiro oo wallaahi wax layaa qaran wallaahi ma jiro. Qaranka jira 11,000 oo ciidana ee ka qaadanaya mushaharaan jirin. Ka warram saa 2,000 oo xaabaa Habar Jeclaa halkaa jooga oo la shidayo. Bal ka warrama dee. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan idinku ballan qaaday oo aan u soo taagnaa, aad u taagnaan doontaan, kii halkaa ka firig firig lahaa, ya kii halkaa ka firig firig lahaa waxa ku dhaca. Ya Ilaahay idinma soo nabad celiyo, ka jooga baan leeyahay. Ilaahayaa laga yaabo baan idhi, waa la maqli waaye. Ilaa eega baan idhi ya.
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa laba su'aalood. Dhegayso, waa laba su'aalood.
Waan la socdaa.
Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera Laascaanood ku duulay, mise Laascaanood baa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ku duushay? Taas waa mid. Midda kalena, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahante? Inta ku socoto.
Hargeysa iyo Burco iyo Berbera baa ku duulay Laascaanood. Qof kasta oo Soomaali waa og yahay. Laascaanood baa lagu duulay, Isaaq baa gardaran. Horta anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta, aad iyo aadna waa kuu salaamaya, waana ku taageersana.
Aad baan kuu salaamaya gaali, aad iyo aad.
Nin Dhulbahanta baan ahay, reer Buuhoodle.
Masha Allah. Kii Solomadoobe hadlayay ma arkaysa?
Waa arkay, waa dhegaysanaye.
Ma arkaysa?
Waa dhegaysanaya, wax magaratu ahaaye.
Qabsanaysaan wallaahi oo bilaahi, annagoo raab doona idila socona, wallaahi waa laynaya.
Wax magaratu ah.
Anaa kaa damintay, anaa soo dejiyey, waa ka raraynaa isagii aabihiiba.
Wax magaratu ahaayo, waan dareensanahay suldaan. Dadka caqligiisu saliimka yahay ee sidaada wax u fahmaya, ee wax kala garanaya, ee wax fahansan, ee nolosha garanaya, ee dariska garanaya, dhaleeyada garanaya, ee dhibaatada iyo xabaddu waxay leedahay garanaya, ee caqliga wanaagsan, sida aad u fakaraysid bay u fakarayaan, aad wax u garanaysid. Adiga iyo Boqor Cismaan Buurmadow.
Waar ugaaskii shalay hadlay miyaad arag?
Horta boqorka kaa horeeya, boqorka mar qura ma haleeline, boqorka inaan haleela baan ku rajo weynay.
Xamar buu joogaaye. SSC.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad.
SSC buu wax ka samaynayaa.
Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, waad gaadhsiin, waa gaadhaya codkaygu.
Wuu ku jiraa, wado.
Codkaygu waa gaadhayaa. 114-ka ayaan salaamayaa boqorka. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, annaga Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii sheegay. Wuxuu yidhi sida aad isu u kala hadhaan baanu idiin kala reebaynaa.
Nacam.
Waad arkaysay inamadii shalayto aanu geynaynay meesha la yidhahdo, maxaan kuu sheegaa, Hurufadhi iyo habarhesha dhexdooda ku wareejinaynay. Kuwii xabadda nagu ridayay xabadda aan ku qabannay bay ahaayeen. Meesha aanu la soo marnayna waad ogtahay xanuunkeeda iyo inta ay soo mareen kilomitir laga soo wareejiyey.
Walle waa ku garanayaan.
Ninkii caqli leh ee caqligiisu saliim yahay maanta taas ee maskaxdiisa ka shaqaysiinaya, taasuu ka fakeraya.
Nacam.
War ninkii xabadda aad ku ridaysaba adoo nool intuu ku qabtay oo dhaawaca intuu ku daaweeyey oo maryihii kaa bedelay oo ku dheeyey ayuu tolkaa kuu geeyey. Iyo ninka gabadhiisii iyo inankiisii yaraa ee iskuulka 14 jirka iyo gabadhiisii 15 jirka aad arkaysay xabadda lagu aamusinayay suuqa dhexdiisa.
Bal ka war.
Labadaa isu eego.
Dee waa laba wax weeyaan, waa gul iyo gob iyo gob gob gub iyo gob baa dagaalamaysa wada hawshaada.
Halkan qolada Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis tii uun baan ku celinayaa garaadka, sida ay u kala hadhaan baan u kala reebaynaa. Dhulka aanu degno ee Dhulbahanta dego, ciidamada Somaliland ilaa ay ka baxaanna xabad ka joogsanaysaa ma jirto.
Waa qodob.
Waxaan idiin sheegayaa meeshan wax qaran la yahda iyo wax dowlad la yahdo oo ka jira ma jiraane. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, tashada idinkaa dadkana baray. Awal horeba maanaan aqoon, Ilyaro Galbeed baynu u naqaanay. Dad aynan ku xisaabtamin bay ahaayeen, dad aynaan isku dhaqan ahayn bay ahaayeen. Waa la isu soo kaa jilcinayaa oo sida abeesada hoosta lagaa cunaya haddana. War ma waxaad aragtay 190 qof oo la dilay oo laleeyahay dowlad baa jirta oo aan habeen qof loo soo qaban.
Riwaayad weeyaan, waa riwaayad waxaasi.
Ka tag, waa laga gudbay taa. Maanta fariinta halkan aan Habar Jecel uga gudbinaya, weliba Habar Yoonis.
Gudbi.
Habar Yoonis waa hadha.
Gudbi.
Habar Jeclo waa inay ku taamiro qaadataa maanta ninkii xabadda nagu ridaya intaanu soo qabannay isagoo nool aanu gacanta u gelin.
Gudbi abti, wado.
Annagu ciil ma qabno, ciil ma qabno. Maanta ninkaa Muuse Biixi wuuna mideeyey, Dhulbahantuu mideeyey, Harti buu mideeyey, Daarood buu mideeyey. Waana nacas macaangaga oo aan talana garanaynin, kuwa la dhashana uma talinayo, kuwa dariska la'ana tala uma hayo. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay, tashada. Meesha waxa ma yaalaan, waa lagu kala tegey.
Wallahi waa runta, waa inaanu tashanaa.
Waa lagu kala tegey, tashada. Ciidamada maanta.
Habar Yoonis waa reer baa la wataa, saddex meelood baa nalaga weeraray abti.
Waan ogahay, wax walba waan la socday anigu, nin dhinac walba waan ahay.
Sax.
Dadku da waynu isdhalay oo isu sheegi mayno, halkan isaga sheegi mayno, kaasay dhalay, kaasay dhalay.
Saddexda meelood ee nalaga qabsay soo maad arag?
Waan ogahay, meel walba waa laydinka qabsaday.
Baashan iskamaan soo qaadanay, waxaan soo qaatay
Waan ogahay.
94 oo masal aalad baanan hayna, wado hawshaada.
Waan kula shaqaynaya, waan ku ogahay oo waan kula socdaa, mar walba waan kula socdaa.
Hadal Solomadow.
Solomadow iyadu dee waxay ku quduro qaadanaysa kalshaala wixii kaga dhacay markaan ku heshiinayna meesha la yidhahdo Qorilugud. Qorilugud markaan ku heshiinayna, YouTube-ka gal.
Waar waan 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 taagnaay sidii.
Solomalow waxay Solomalow Solomalow waxay tidhi: "War abti, Dhulbahanta wax allaala waxaad wadaan baanu idinla qaadanay maanta ee nabada. Rag naguma hadhin, xoolo naguma hadhin, naf naguma jirta, inta joogtaana nabadaanu idinla qaadanay," bay tii. Maanta ma waxay garan waayeen shalayta markay cuqaashoodu ay lahayd: "Abti, maanta naguma hadhin, xoolana naguma hadhin," wixii shalayta ku dhacay maanta miyay ka soo kabteen? Waa inay gartaan colaadu daanada iyo xanuunka ay leedahay, weliba deriska ah. Nin aan kuu furayn baa la yuusan kuu rarin.
War abti, waxaan xasuustaa korahoo la afuufo.
Wallaahi anaa afuufay, anaa afuufay, anaa afuufay.
Dee dhegayso, tiibaa ay doonayaan markii aanu nabadda u keennay ee aanu meesha lagu yidhaahdo Belisaawo deganay ee ay Maanyare dhaafeen ee aad ogeydeen ee annagu 300 inanoo Axmed Faaraxa meesha keennay ayaa maanta tii aynu qararro ku xidhannay la juqajuqa. Anigu tii qararaan taaganay weli. Tii qararro inan yar Baan ahaa, adeerkay rumaan hoos fadhiyey.
Baan garanaya. Waa sidaa.
Faraha naga qaadeen ee qabandidana lagu soo len jiraad garanayso.
Waan garanaya, wax walba oga.
Marka anigii bay maanta doonayaan oo ay Habar Yoonis lay geliyaan anigu naga daay, anigu taasan ka soo cararray dagaalka Maryaalo.
Waa sidaa.
Oo aan war ka daayey, war Ilaahay ka yaab, war waa Habar Yoonis. Maantana anigoo aalad fadhiya ayaa laydin soo gala, dadkan yaa laynaya baan ku iri. Bal war Cali Khaliif 6 bilood buu wareegaalaysanayay, 6 bilood. Markaasaa waxay idhahdeen hudheelkiibuu lacagta kala baxsada.
Waa taagnaa.
Ninkaas waxaa kula hadlaysay ee meel walba ciyaal iskuul markuu jaamacadii ka qaastay ba kuwa high schoolka iyo kuwa iskuullada dhexe uu isiri bal kuwa yar inay wax fahmeen masalaya taqliibkii siyaasadda.
Waa tabliiqi siyaasadda.
Marka waxaan doonayaa inaad abtiyo Habar Jeclo runta u sheegtaan. Deris baa tihiin, waan la hadlay anugu in xalaala oo ilma xalaali way jiraan, laakiinse mid Bare Cabdilool ayaa ku jare Hargeysa ayuu kursi isku raaxayo masulaya qarankaa la difaacayo. Hadda waa Bare Cabdilo, waa kuwii oo ayuu ka hadlayo. Markaasaan maanta
War aniguna reer Xaleelan baana isna coodan lu yaalla, waan isnaqaanay iyo Qorluguna soco.
Wado, wado, markaa abti hawshaada iga raalli ahow.
Marka geela iyagu wuxuu daaqi jiray meesha la yidhaahdo markii dhulka laga qaxay ee meel walba laga qaxay, wallaahi balliga Hagoogane ayaanu annagoo 80 raysimooda ayaanu geli jiray.
Geesow garan maayo.
Waxaan garanayaa awowgay Axmed Samatar baa waxaa laygu dhiibi jiray qorog caana lagu lisay geela marka la liso, toddobadaa la lisi jiray geela fiidnimo.
Waa.
Qorog baan qaaday, qorogii markaan Qaadayna hadda wiil yar baan hayo, maxuus yaroo xunkunta.
Waa garta.
Ragga kale laguma aamini jiray caanaha inay xilligaa qaadaan, waayo dhufayska ku jiraan.
Waa run.
Rabbi baan ku dhaartay, Habar Jeclo ballacanla xitaa inayna oolin.
Xaggaana belisaa weeye iyo baashi taalabuur.
Iyo taalabuur baa ugu sokaysay marka colka aan dhegaysanayo.
Iyo shan saacade.
Wiilka yar baan dhegaysan jiray, wiil yar baan hayo, odayaashaa dhegaysan jiray marka la iswaraysanayo dhegtaan u laalaadin jiray. Marka horta dhulkaa maanta, hadda maantana waa adigii sheegayo maroodi ka dhac iyo maxaan kuu sheegaaye, yibralays baa geelooda.
Libaax yaale iyo qaydaro.
Qaydare iyo yibralays iyo maroodi ka dhac baa geelooda daaqaya, anigu nin reer dhilaaloodana waana. Marka eeg, nabaddu waxay leedahay.
Juqaynaya kow dheh ninka geeliisi daaqayo dhulkaa ee haddana Hargeysa kursiga isku ruxaya ee doonaya reerkoodii halkaa yaallay in la gala ka war ka hor taaganaya.
Laba mijood isaga laba reerkaa waxba kama gelin, labada mijood uu cunayaa latana.
Wakaa alla khayra ku siyaabta.
Wiilkaa kursiga eeg, wuxuu arkayaa ninka reer galbeedka ah ee aan xabad soo gaadhaynin ee raggiisii la geeyey meesha la yidhahdo, maxaan kuu sheegaa, meeshan ay degayeen haddarta aad sheegaysay ee 2000 lagu arooriyey.
Xaabada.
2000 meesha halkaa Sacad Muuse ku aruursaday ee uu yidhi 2000 halkaa ii joogo iga ilaaliya Habar Yoonisi, Habar Jecel iyo mucaaradini. Eeg, wiilkaasuu eeganaya, isagu waxba ma oga, labadiisa mujood iyo boggiisa ma dhabkaa cunaya.
Nacam.
Waxa dabka lagu shubay hadda, waxa laynayo iyo waxa dhimanayana waa Habar Jeclay u badan yihiin Habar Yoonis.
Bal ka war.
Kii aanu qabanaa waa Habar Jeclaba, waa Habar Yoonis.
Ina lillahi. Abtiyo mise Axmed Faaraxa haysaan?
Wallaahi dee cidna kuu sheegi mayso, meeshii ma joogo, anigu qurbahaan joogaaye. Cidna kuu sheegi mayso meesha.
Abdi reer Abtidoon haddaa haysaan ii soo daaye.
Faraxan Faraxanaaba soo dayn lahaa Abubakar Axmed ee dhegayso.
Waaye waaye, wada hawshaada.
Bila hargooraan ilmaabtinahay anagube.
Abdi Abtidoon maku jira? Kuma kuma jiraan.
War Bila Xaaji Axmed, Bila Xaaji Axmed baanu ilmaabtinahay, eedaday baa dhashay, dhegayso.
Waan ogahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta annagu ninkii Habar Jecle aanu qaban oo u caqli celin waa sii daynayna, waa ballan qaadna.
Waay.
Laakiin Habar Jecle caqligaas waa inuu galaa. Waxa habada dabka lagu shubayo, wallaahi maanta nina ka baqi mayno oo meel maalin aanu ka wacannahay ma jirto. Hubna uma baahnin, ciidanna uma baahnin, gurmadna uma baahnin. Adduunka intaanu ku nooleen taloo kale lama soo marin intaa in la eg oo isu timaada.
Mideeye mideeye kor Musabixi waxa u bixiseen mideeye.
Waan u duceeyey, anigaa u duceeyey, aniga oo imaadaraday ku dhinteen baa u duceeyey.
Bal ka war.
Mideeyaan u bixiyo, waaba naloo soo dirayba annagoo aan ninba nin haysanba.
Waay.
Marka waxaan halkan calaayo kulli xaal waxaan hadalka abti kaga baxayaa. Sidaa aynu isula hadlaynay labadeenu iyadoo xabaddu maanta dhacaysa ayaynan u kala maarmin.
Waa runtaa wallah.
Horta wax Somaliland la yahda iyo aan wax isku darsana dhammaan.
Dhammaad way ku daysay nin.
Wax Somaliland la yahda iyo siyaasadeediina god bay ku dhacday. Walwaara.
Way ku daysay.
God walwaara bay ku dhacday.
Way ku daysay.
Way ku daysay. Waxaan ku celinayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclay tashada. Ummadda Soomaaliyeed saad wax ula qaybsan lahaydaan u tashada. Dadku waa islaayo, nina looma tudhin, Dhulbahantana looma tudhin, Isaaqna looma tudhin, Hawiyana looma tudhin, Daaroodna looma tudhin, Dirna looma tudhin.
Nacam.
Nin aan nin dilin ma jiro.
Waa run.
Waa lay dilayna waa laga wanaagsan yahay.
Waay.
Maanta aad arkaysid waxaa Dhulbahanta ciidan la dulgeeyay iyo sidii loo galay, nin Dhulbahantu ma odhan karo waa lay dilay.
Ma odhanaye, waa geesiini.
Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaan leeyahay saad Soomaali wax ula qaybsan lahayd.
Falowgeed qabta.
Falowgeed qabta. Ciidamada waxaan halkan uga baaqayaa ciidamada lagu seexinayo ee lagu soo toosiyo loogu sheekeynayo ciidamada qaranka. Wax qaran la yidhahdo jira ma jiraan.
Ma jiraan, ma jiraan qarani. Wuu ku daayey.
Waxay qaarowna isu dhiib ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo. Wixii kale ee aan gudbi karayo loo ciidamada mujaahidiinta SSC isu dhiib, cidina dilaysaa ma jirto.
Waa labadaa mid un.
Nin isa soo dhiibay qoriga tagay hadduu xabadda ridayo ma dilayna annagu.
Saas way maqlayaan.
Meesha uu doonaya baanu geynaynaa qorigiisa isagoo wata oo aan xirrifo gaadhin oo labisan.
Wakaa raggeedii.
Isu soo dhiiba. Mar kalaan ku celinayaa ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo ee jamhadda isu dhiiba ciidamada qaranka lagu seexiyo iyo ciidamada SSC.
Isu dhiiba.
Labadaa kuwa isu dhiibi lahaydeen labadaas Ka shaqaynaya.
Idinka idin taala. Ha.
Waa sax.
Anigu nabadda waxaan ka shaqaynayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis ee dariska aan kala maarmin ee isdhalay ayaan ka shaqaynaya.
Annaguna taasaanu abta idinkala shaqaynayna.
Marka waxaan leeyahay hada wasalaam, ku soo dhowaada. Cid idin dilaysaa ma jirto. Ciidamada loogu sheekeeyo qaran baa jira, wax qaran loo leehdaa ma jiraan. Ciidamada badbaada qaran, ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo iyo ciidamada SSC ee Dhulbahante isu dhiiba, labada ka idiin noqoto.
Aad iyo aad baad abti.
Sheekaduna halkaasi kusoo gabagaboobaysa. Aadna waa kuu salaamaya.
Way maqlayaan Habar Jeclo, waad la talisay, Habar Yoonis waad la talisay. Wax laan la yidhahda inaan jirin waynu ognahay, anna waan ogahay, adna abti waad ogtahay. Been yaynaa nafteenna u sheegay. Waynoo wada daaqaya.
Yurobaan joogay markii dagaalkii habar habarta markuu dhacayo, Yurobaan qaadka ka qaadi jiro, heegaanaan geen jiray.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa waxa tahay aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, adna nin Dhulbahantaa baa tahay. Wixii lala dagaalamayna waa Habar Yoonise. Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaalada Burcayaa haystay.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, meydka intay ka soo cararaan ciidamada suuf aloolku cararaan ayaa waxaa soo qaadi jiray nin reer Hagara oo reer Buhooda oo John la oran jiray baa dhaawacooda iyo meydkooda usoo qaadi jiray.
Waka.
Mayd waxay u bixisay Habar Jecla markuu Yuroba keeno maydka iyo dhaawaca, waxay u bixiyeen mayd kireeye.
Waka.
May garat?
Ha.
Waa ragga dhaawacooda iyo maydkooda Burco dhexdeeda kasoo qaadan kari waaye. Ciidamada qaranka laguu sheegaya iyo ninka maanta dabka kugu shubaya.
Waka.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay madax baa tahay, waxgarad baa tahay, caqligaagu si wacan buu shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan inaga soo gabagabeeyey.
Aamiin, aamiin. Ilaahay abti wanaagsan hayna waafajiyo.
Ha. Ta wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Hay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti gabax haddaba abtigayo waa kuwa nimankii Daraawiishta ahaa. Markaa waxaan leeyahay oo aad aragtaan oo aan loo doonayn makhraati, ninkaas waa nin Dhulbaanto, waa nin reer Hagarade, waa nimankii reer Buuhoodle. Kii aflagaadaynaya aad arkayseena waa Solomadu Qaydarow iyo meesha lagu yidhaahda Libaaxiyaale iyo Maroodi ka dhac. Dhulbahantaa degay oo leh geeloodii baa daaqaya. Bal dhibaatadana haysta eege, bal ka war musuu yaboohinaya yaboo hadda waa yaboo, ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclood, deriskii saasuu idin abhinaya, saasuu la jecla idinkaga qabaa. Adiguna waxaa la doonaya in xaaba lagaa dhigo oo dhaawacaagii intay soo qaadeen oo intaasoo dhula soo mareen yay kuu keeneen. Dabeeto kiibaa lagu doonaya in afka haddana lagu saaro, lagu shido. 11,000 oo ciidana ayaa mushaharkooda cid allaale cid qaadataa aani jirin. Ya adigana waxa la doonaya in lagaa dhigto carruurtoodina mushahar gabiiri Arabsiyo ay ku gurtaan. Ka warrama. Bal ka warrama de. Markaa waxaan idin leeyahay wixii caqli leh halkan waxaynu ku kala hadhaynaa asal iyo bilaa asal baa ku kala hadhaya. Xaq iyo dulmi baa dagaalamayo, qolada xaqa ku socota uunbaa ku yeelanaysa. Su'aal kastoo aan weydiiyeyna waa laga jawaabay, su'aashii aan doonayey waa laga jawaabay. Markaa waxba yaynaan isku darin apple iyo orange, isku khaldi. Apple iyo orange baa la kala yidhahdaa. Haddaynu isku khaladno applekii orange ku sheegno, saasaa loogu ceeboobaya. Laascaanood Burco kumay duulin, Laascaanoodna Berbere kuma duulin, Laascaanoodna Hargeysa kumay duulin. Intaba iyadaa lagaga soo duulay. Dad baa degaankoodii laleeyahay muran baanu kaa gelinayna. Markaasa nin waliba wuxuu leeyahay sidan iyo sidan, nin waliba wuxuu leeyahay soo dee haye soo codso horta Maxamed Cabdow, markaasaan ku soo qabanayaa. Markaa nin waliba wuxuu leeyahay wuu taagan yahay, ya nin waliba wuxuu taagan yahay soo codso horta abti. Markaa waxaan leeyahay nin waliba wuxuu Yahay waa laga gardaran yahay, waana la arkaa dee. Inaha inaynu ila ma indhalaynayno, waynoo kala muuqdaane. Dhulbahante ereyga kaxeeyey ee fogeeyey waa argagixiso wey lagu yidhi ee aanay ku soo noqonayn. Qofka wax kastaba waa kula dagaalami kartaa marka caqligu ku guro, qofka wax kastaba waad kula dagaalami kartaa, laakiinse nin gurigiisii jooga ayaa argagixiso ah. Ta aanay Dhulbahanta ku soo noqonayn ee aanay weligood inagu aaminayn waa taa ee ninkii meesha ay u dhiibateen yidhi dee, ee ninkaa meesha u dhiibateen yidhi, ma garanaysaa? Ninkaa meesha u dhiibateen ayaa yidhi, ogaada, ayaa yidhi taa oo yidhi waa argagixiso iyo shaqaalihiisii de iyo shaqaalihiisii. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan meeshan waxaa ka socota dulmi xun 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 oo qurun xaabo is urursatay. Waa xaabo, bal waxa is urursatay waa ina Biixi oo koran dhakle la yidhahdo, mujrimka ahin, Salebaan Yuhuud, ina muxua, ina Sulub, ina Waran Cadde, maxaan ku dhahday, ina Qambi, maxaan ina Cali Koore. Waa xaabo isa soo urursatay. Xaabadaasa waxay doonayaan inay dhallinyaro iyo dad islaama diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo maskaxdoodii ku ciyaaraan. Ma laynaga yeelaya? Waa kuwa soo qabsanaye ka hadlaya Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Ma yeelayaan dee? Waa maya wey. Maxaa la kaloo kala baxaya? Asal iyo bilaa asal dee, xaq iyo xaq daro, xaqaana kule de. Aniga dhul Dhulbahante leeyahay adeerow, ictiraafna ii noqon maayo, xuduudna ii noqon maayo. Isagaa leh, wallahi isagaa leh. Waana ogtihiina, wallahi baan laga faa'iiday oo aan lagala tegayn. Wallaahi bilaahi nolol adiyaan kala tegayn. Ama habara wala idin soo dirto ama been ha laydin soo sheego, wallaahi baan nolol lagala tegayn, nolol aydan ka sii qaaday. Balse ka ay soo dhiibeen halkaa la soo maray raqdiisii ee xabadda la dultaagan ka war. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow soo geliyey, ha laysu soo dhiibo jamhadda badbaadada Habar Jeclo. Ta aanu imika wacyigeliskaanu wadnaa ma 14,000 ba. Waxaan idin leeyahay jamhadda badbaadada Habar Jeclo habarheeshaya ee siyaasi hebel ee siyaasi Yonis wato ha laysu soo dhiibo ama SC isu dhiibe, ilaa waxbaynu wada leenno, degaan bay naga dhexeeye. Waxaan markaa leeyahay reer bariga, Habar Yonistii, Habar Jeclada, nimankaan wax la samaysano. Meeshan waxba ma jiraan, Hargeysa waxba ma yaalin. Dulmiga Isaaqaa lagu shidaa meesha. Sideedda xaafadood ee Hargeysaa la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyaa sunta, oo qaarra biyo u socdaan, qaarra aynu socon. Waxaani waynu daallay beentii iyo propagandina way soo afjartay. Inankiisa yara xeebuhu maraya, xeebaha Dubay igu raaxaysanaya, xaguu ka keenay khamriga ku cabaya? Xaguu ka keenay? Ma hooyadii waa ka dhimatay? Ma dhaxalbaa? Miyaana xoolihii dadkan masaakiinta laga ururinaya? Bal waxa laygu sheekeynaya ay doonayaan inay stupid aan wax qaataan. Bal khamriga Dubay buu wareegaalaysanaya inankiisa yaraa dameer farowe. Waxaan xaguu ka keenay? Koronakle misaa la doonaya dariskayga in laygu diro, xaaba layga dhigto, la shido. Ma stupid baa moodeen markaa habara wale inaan noolahay miideen ogey? Haddii se Habar Jeclo toobad keeni weydo oo solomadooda iswaalwaalaysa ay toobad keeni weydo, wallahi baydaan Qorilugud oolayn. Wallahi soo idimaan dhaaran, wallahi baydaan oolayn. Oo kii nacnac soo keenaba waan dul keenaya. Sugna inagu way sugna. Been iyo propaganda yaan lagu sheekayn. Dantaada iyo degaankaaga iyo deriskaaga haddii lagugu diro, wallahi inaad inay bilaahi tallahi sidii baad kora u afuufaysa. Aan isla garanayno. Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa sanqadha jaqaf jaqafta, wallaahi aa sanqadha sun doontaa. Yaan lagu ciyaaray nabadgelyadaanu xidhnay. Ninkii ku ciyaarow halka ay ka baxdo hadhow aniga ha ii yeedhina, aniga yaan la ii yeedhin, yaan la ii yeedhin. Waxaan leeyahay hase soo dhiibeen wixii meeshaa ku sii jira ee go'doonka ahi jamaadda badbaadada Habar Jeclo ee fadhigeedu yahay Habaryeesha.
Soo dhiibo, halaysu soo dhiibo. Wixii diidanowna u gala SSC. Kuwaasaynu wax la leenaha insha Allah bismillahi kariim. Kuwaasaynu wax la leenaha. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka, waana mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ku mahadsan tihiin inta xalaasha ah ee Habar Yoonis leh, ee Habar Jecla leh, ama Garxajis leh, ee Habar Jecla leh, ee Dhulbaante leh, ee wanaagga iyo tolliimada iyo derisnimadaba jecel ee halkaa ka hadlay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Sidaasaynu uga shaqaynaynaa dulmigana, saasaynu uga soo horjeedaynaa. Garxajisna waxaan leeyahay, war meeshan aan ka tashanno, meeshan waxba ma yaalin. Idinkuna cadow gudaa baa laydinku sheegay, annagana xaabaa nalagu sheegay. Xaabo, xaabadii la shidanayay ayaa annagana nalagu sheegay. Xaabo uu shidayay annagii Arab waa xaabadii la shidayay. Ogaade, iyaguna waxay doonayaan inay dhamaan. Ma yeelaynaa de? Ma yeellaa? War miyaanu saa yeellaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Marka intaasaa walaalayaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.